Aad kala socotaan caawa oo kale. Codkayga haddaa maqashaan, 11 iisoo qora chatka. Okay, codka mala maqlaa? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiinba soo dhawaada, ku soo dhawaada xiisadeennii Sahay ka Qaado Somforex oo isbuuc walba caawa oo kale aa kala socotaan tiimkeena Som. Xiisadeena oo ah xiisad isbuuc walba aan ku qaadano live tradingka isbuuca aan qaadan doono insha Allah ayaa caawa noo bilaaban doonta. Isbuuca xiisadda waxaa lagu falanqeeyaa lacagaha isbuucii lasoo dhaafay meeshii ay mareen iyo sidoo kaleeto isbuuca soo socda halka ay aadi doonaan. Ardayda dhammaan marka waxaa laga codsanaya insha Allah pagekana hor yaalla ee Somforex online class page inaad like saartaan. Facebook ayaan caawa live ka nahay. Somforex online class page insha Allah aan saarno like, aan u share garayno ardayda ee ka buuxsanta xiisadda. Hal mar ina wada geeya dhammaanteen Somforex online class page. Yusuf, codka iska xir. Yusuf Cali Roble. Pageka Facebook ayaan caawa online ka nahay oo live aan ka nahay Somforex online class page. Dhammaantiinba insha Allah waxaan rajaynayaa in pageka aad like wada saartaan una share garaysaan walaalaheen, walaalaha caawa xiisadda ay ka buuxsantay aan u share garayna insha Allah pageka. Caawa waxaa nala jooga insha Allah oo diyaar noogu ah macallimiin kala duwan iyo sidoo kale waxaa farxad gaara noo ah arday ka mid ah ardaydeena tiimka Somforex ee miraha Somforex inuu caawa xiisadda nagala qayb galayo. Sida isbuucyadii lasoo dhaafay aad ogeydeen, habeen walba waxaa nagala qayb geli jiray arday ka mid ah ardaydeena. Caawana nasiib waxaa u yeeshay Cabdi Casiis Cusmaan Xaamud. Linkiga Facebook insha Allah waa ka share gareeya. Chat roomka insha Allah linkiga riixa, share gareeya linkiga insha Allah. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal insha Allah xiisadeena ayaa noo bilaaban doonta. Sahay ka qaada Somforex waxaa lagu falanqeeyaa isbuuca soo socda suuqa iyo halka u dhaqaaqi doono jihada. Mana aha lacagta caawa la falanqeeya in sida macallimiinta ay u falanqeeyaan aad toos ku gashaa, ee waa in falanqeyntii aad soo baratay haddii aad arday tiimka Somforex ka mid tahay aad kusii falanqeysataa. Sidoo kale haddii aad tahay marti caawa noogu casuuman barnaamijka kale insha Allah in walaalaha kaa aqoonta badan falanqeyntooda insha Allah ay kula falanqeeyaan, adiguna aad wax barataa insha Allah. Xiisadeena ayaan gudageli doonaa. Waxaa ugu horeyn doona macallimiinteena oo caawa diyaarka noo ah, Macallin Maxamed Cabduqaadir oo inoo furfuri doona insha Allah xiisadana caawa noo bilaabi doona. Macallin Maxamed, soo dhowow.
Okay, Dr. Hanad, aad baa u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Hanad. Okay. Waan salaamaya macallimiinta iyo leaderska panelka saaran iyo ardayda dhammaanba. Habeen wanaagsan meel walba ay joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Haddii aad maqlaysaan sooshadeedana aad u jeedaan, 1 1 isoo qora, 1 1. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa siduu Dr. Hanad idiin sheegay, caawo kale waa sahay ka qaada Somforex. Waxaan sameynaa week analysis. Kahor intaana weekga sameynin waxaan eegnaa feedbackii lacagihii hore weekgii hore aan sameynay iyo halkay ku dambeeyeen. Marka insha Allah waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo labadii lacagood aan weekgii hore analysis gareeyey iyo halkii ay ku dambeeyeen insha Allah. Labada lacagood waxay kala ahaayeen lacagta GBP USD iyo lacagta waxaa la yidhaha GBP JPY. Labada lacagood oo aan u falanqeeyo buy.
Picture ahaan kuma hayo oo kamaan qaadin before iyo after kamaan qaadin, laakiin halkan YouTube-ka ayaan, YouTube-keena Sahal Software, qof walba ha subscribe ku sameeyo, halkaas ayuu ka heli karaa wax walba aan maaragtay sameyno. Halkaasaan soo dhignaa insha Allah. Marka YouTube-keenaas ayaan soo dhignay lacagtii hore, wiigi hore, June 26 2020, taariikhda sida aragtaanba June, July 26 2020. Labada lacagood halkaas waxaad bay kaga muuqataa, poundka iyo dollarka. Sida aragtaanba, waxaan u falanqeeyey buy inay halkaa lacagta correction ka geli doonto, kadibna halkaas touch saddexaad, three touch kasoo samaysan doonto, ay markaa kadib ay soo daadan doonto. Kale ma aqaan inaa codka maqlaysaan in kale, muhiimsa ma ahanba inaa maqashaan, laakiin waan arkayna insha Allah. Waxaad arkaysaan, okay, anigoo falanqeynaya. Okay, lacagtaas marka afterteedii waa tana. Marka lacagta afterteedii waxaan ka sugaynay inay halkaas ay tagto. Halkaan ay joogto markaas, sida hadda halkan ka arkaysaanba, waxay joogtay halkaas ayay joogtay. Kadibna waxaan ka sugaynay inay three touch halkaa kasoo sameyso. Weliba break out bay samaysay oo meesha rabna way dhaaftay, oo hadda halkaas ayay joogtaa. Almost halkaas correctionkii ay gelaysaan lahaa, 450 pip bay dhaqaaqday. Correctionkii halkaasay ka gashay, kadibna 450 pip bay lacagta baa usii dhaqaaqday halkaa rabnay. Almost waa laga faa'iidaystay. Ardada Somforex ee maalin walba sida liveka noola trade garaysa, lacagta way ka faa'iidaysteen. Lacagta labaad ayana GJ isla aragno. Lacagtaas haddaad fahanteen, lacagtaas waxay soo qortaan 1 1 soo qoraa haddaad fahanteen. Maasha Allah, GBP USD waa isla garanay, halkii aan u dirnay way aaday, maasha Allah, si live ah. Tii labaadna waa tasa, GBP JPY bay ahayd. GBP JPY ayna sidoo kale same structure way labada lacagood, sida hore kugu sheegayba. Waxaan ka sugaynaa inayna halka touch kasoo sameyso. Almost way dhaaftay, ayana wax badan bay dhaaftay. Aan aragna marka. Okay, GBP JPY ayana sidaa hadda aragtaanba, ama 4 hourkan geeyo, waxaa arkaysaan ayana halkaas waxaan ka sugaynay inay three touch kasoo sameyso, wayba dhaaftay. Halkaas correction ka gashay, way dhaqaaqday, almost wax badan bay dhaqaaqday. Marka halkan ayay maraysay, aan rabnay inaan maaragtay ka qaadano. Ayana 350 pip ayaa laga faa'iidaystay lacagtaas oo buy uu sii aadayba. Halkaan rabnay in laga soo celiyo, wax badan bay dhaaftayba. Welina waxay ku socotaa inay halkaas double top kasoo sameyso. Arday badan baa insha Allah pips ka qaadatay, sida hadda commentiga kusoo qorayaan. Halkan marka stillna in ay buy kusii socoto, ay double topka soo yaro dhamaystirato, kadibna ay sell usoo daadato, ayay lacagta ayana isku diyaarinaysaa. Marka sida hadda ka aragtaan liveka habeenkii u dambeysay falanqeynta, waxaan halkaas head shoulder bay samaysan kartaa, way soo daadan kartaaba. Head shoulderkan sheegayna waa kana, halkaas oo ahayd, halkaas double ka samaysan kartaa, kas waa laga soo celin karaa, amaba sidaan rabnaba three touch ay soo samayn kartay, waa noo soo samayso, maasha Allah, oo way dhaaftay. Labada lacagood runtii sidaan rabnay bay aadeen. Caawana marka waxaan fiirinaynaa taana. Waa fahanteen soomaa? Waan soo qorayana haddaa fahanteen. Maasha Allah. Lacagta caawa falanqeyn doono waa GBP USD iyo NZD JPY. Labada lacagood ayaa isla fiirin doonaa insha Allah. Macalimiin badan ayaa iga dambeysa, waqtigaan raba inaan noo beeqaamiyo. Lacagta GBP USD dayga haddaan tago, structurekaas ayay sameynaysaa, structurekaas ayay sameynaysaa lacagtaas. Waxaan isleeyahay halkaa kore inay three touch kasoo sameysato, one iyo two iyo three in halkaa kasoo sameysato ayaa rajeynayaa buy ahaan. Lacagtan halkan ayay almost trend linekii way jabsatay. Halka inay correction ka gasho 4 hourka ka arki doona, kadibna halkaas ay tagto three touch, kadibna ay sell soo aado, amaba se trend line dib intay usoo gasho, halka correction ay ka gasho, soo daadato ayaan rajeynayna, ay hoos sell ba soo aado. Waa kana, halkaas waxay ku jirtaa lacagtan GBP USD, waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo ascending channel.
Ascending channelka halkaas waxaan sana one touch, two touch, three touch ka aan rabnay in laga soo celiyo, waa la jabsaday. Marka hadeerta halkaas ay marayso, waxaa yani sida hadda rajaynayna tahayna in correction halka intay ka gasho, double top soo samaysato ama three touch kor kasoo samaysato, ay soo daadato. Marka haddii ay dhacdo, marka waxaa possible ah in halkan trendlineka gudaha loo soo galo, kadib iska qaadan mayno trendlineka. Marka gudaha loo soo galo, waxaan sugaynaa 15 minute flag ama correction ayaan sugaynaa, kadibna sell ayaan usoo raaci doonaa ilaa 90 rulekaas weliba inay timaado, maadaama three touchka hoose lasoo jabsanayo. Pips aad u tiro badan ayaa ku jira ilaa halkaas ay ku timaado, waxa la yiraahdo pips aad u tiro badan oo aan inaba caadi ahayn. Haddii risk entryga halka kore aad kasoo qaadatid, waaba ka fiican tahay. Ilaa 900 iyo almost 1000 pip ku dhowaad ayaad waxaa la yirahdaa lacagta ka qabanaysaa. Waa haddii trendlineka gudaha loogu soo noqdo. Lacagta isha lagu hayo, hana laga faa'iidaysto haddii dib loogu soo noqdo lacagtaas ee trendlineka dib loogu soo noqdo. Haddii dhici weyda, marka ay halka correction intay ka gasho, another impulse kale uu dhaqaaqo, reduce entry ka qaado, waxba risk entry ha ka qaadan. Halkaa hoose ka qaado, halkaa hore ka qaado, ilaa halkaasi 400 pips oo halkaas ayay qaadan doontaan insha Allah. Lacagta marka guud ahaan buygeeda inay ku socotaa rajeynaya. Haddii ay dhacdo in sell soo aadana, halkaas laga qaato insha Allah. Weliba risk entryga ah ayaa fiican, maadaama dee trendlineka gudaha lagugu soo galay ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Lacagta sitaas ayaa uga baxaya GBP USD. Lacagta kale aan rabo inaan fiiriyo NZD JPY. NZD JPY iyana waatana. Lacagta NZD JPY waxay samaysatay double top bay kor kasoo samaysatay. Wiigii hore waa la soconay, waa ka faa'iidnay maasha Allah. Xataa falanqayntii hore xataa kusoo qaatay. Halkaasay double top kusoo samaysatay lacagtan. Double top marka ay soo samaysay, halkaas ayay waxay kasoo samaysatay double top. Kadibna impulse baa soo dhaqaaqay, a little bit 15 minute correction of flag la galay. Halkaas markii maraysa lacagta way noqotay. Maxay samaysanaysaa lacagtan? Large flag bay rabtaa inay halkaa ka samaysato ee halkaa ku tagto. Markaas three touch aan halkaa kasoo xisaabsano, kadibna halkan hoosena one touch, two touch, three touchka saddexaad oo kale ay soo daadato ee all the way down timaado, at least ay ku timaado halkaas. Okay, halkaa inay ku timaado. Marka 90 waxaa la yidhahdaa equal measurementiga oo halkaas ah inay soo gaartay u badan tahay. Okay, waxaaba dhici karta marka lacagtani sidaan u badinayo waxba inaysan 90 waxa la yidhahdo equal measurementiga halkaan aysan soo gaarinne, large correctionkan hadda ay ku jirto oo impulse u noqdo. Waxa la yidhahdaa impulse correction bay ku jirtaa. Kadibna markii halkaa la keeno lacagtan, another impulse kale inay dhaqaaqdo. Maxaa confirmation markay noo siinaya NZD JPY? Waxaan tegaynaa time frame ka weyn ayaan tegaynaa, time frame ka weyn ayaan tegaynaa. Lacagta in halkaas laga soo celiyo weeklyga oo kale haddaad tagtid waa arkaysaa, waxaa arkaysaa weeklyga oo kale lacagtaas. Weeklyga oo kale marka aad fiirisid lacagtan waa saas soo tirahdid in hadda impulse uu halkaa ka dhaqaaqay, uu ka noqonayo marka correction, kan uu noqonayo correction uu noqonayo halkaas intay correction dhaqaaqdo kadib ay sii dhaqaaqdo. Okay, waxaan aragnaa halkan waa weeklygan joognaa. Halkaas two touch ka haysataa, halkana one touch ka haysataa, two touch baa halkaa ka haysataa. In touchkaa saddexaad lagu soo taabto, impulse waa ku dhaqaaqay, correction bay ku jirtaa hadda. Kadibna inuu impulse kale sii dhaqaaqo oo ilaa halkaas sii aado. Okay, oo ilaa halkaas three touch kusoo samaysto ayaan u badinaya. Marka halkaas adigu wiig soo socda horta sell baan ka faa'iidaysanaynaa. Haddii ay soo jabsato dee sellkeeda kusoo socotana, 4 hourkan ku noqdo. 1 hourka waxaa weeye sawir kasii fiican baad arki kartaa haddaa 1 hour ka tagto. Okay, marka lacagtan guud ahaan sell ba ayana ka sugayaa wiiga soo socda insha Allah. Kolley haddii ay weji kale la timaado wiiga soo berita insha Allah, haddii Ilaah ka dhiga xiisadaha live markaan ku jirno waan arki doonaa insha Allah. Laakiin large flag intii ku jirto waxba maaragtay yaan la qaadan. Markii halkaa tagto, risk entry kasoo qaado ama reduce entrygaas kasoo qaado, kadib ilaa halkaas soo raac. Intaas ayaa kaa badan. Waa meeqa pip wey? 270 pip wey. 270 pip ee kugu filan wiiga oo hal lacag keliya ee ku siiso insha Allah. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Haddii intaa fahanteen, three three soo qora. Haddii labada lacagood oo aad fahanteen, three three soo qora.
Okay, maasha Allah. Waxaan rabaa insha Allah fursad arday badan baa jirtay, marar badan la soo hadashay oo rabtay in maaragtay qiimo dhimis iyo wax helaan. Marka waxaan rabaa ardayda caawa sida tooska Facebooka nooga daawanaysa, kuwa Zoomka hadda ku jira, inaan fursad offer ah insha Allah u sheego. Aniga ka Maxamed ahaan, Maxaa Cabdiqaadir, ma ahan tiimweynaha Somforex, Maxaa Cabdiqaadir ahaan 20 arday baan rabaa inaan offer siiyo oo ah discount $240 baa la isku diiwaangeliyaa. Arday badanoo jecel waxbarashada inay ka qayb qaadato, haddana lacagtan aan haysan, 240 baa jira, laakiin awoodo 200. So $40 inaan arday walba ugu daro insha Allah, 20 arday this week oo keliya inaan maaragta offerkaas arday badan insha Allah ka faa'iidaystaan, ilaa 20 gaaraysa ayaa rajaynaya. Marka 200 oo keliya ardayga ayuu la imaanaya, $40na anaa ugu daraya jeebkayga Maxaa Cabdiqaadir ahaan, si ay uga faa'iidaystaan ardaydaas insha Allah fursaddaas. Marka insha Allah waxaan rabaa in qofkii diyaar u ah oo si personally insha Allah ila soo xiriiro, kadibna aan offerkaas 40-ka ugu daro, kadibna arday Somforex.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Maxamed Cabdiqaadir aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah.
Waxaan rabaa in macalin waxyar Doctor Hanad in ardayda danaynaysa screenshot ay ka qaataan numberka si ay la soo hadlaan, offerkaas ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Numberkeyga halkaas ayaan kugu qoray qaybta hoose. Offerkaas insha Allah qofkii danaynayo WhatsAppka ha igala soo xiriiro ama Facebook hadduu naga daawanayo. Oh my God. Wax yar meelahan ku qoraa. Okay, screenshot waa ka qaadan kartaan, kadibna hadhow WhatsAppka qofkii u baahan ha igala soo xiriiro offerkaas. Labada number, midna waa number Ethiopia, midna waa number Soomaaliya ah. Labada number insha Allah screenshot ka qaata qofkii u baahan offerkaas. One week, caawa habeenkeeda kale ee xadda soo socota ayuu ku egyahay intaas insha Allah. 20-ka qof ee lagaa buuxin, ka faa'iideyso haddaa rabto in arday Somforex iyo IML aad ka mid noqoto insha Allah. Soo dhawaada, intaas ayaa uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Doctor Khalid, back to you.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamed Cabdiqaadir oo si qurux badan noogu falanqeeyay lacaga aan doonayna isbuuca soo socda in pips fiican aan ka qabsano. Maasha Allah, macalinka wuu mahadsan yahay. Maasha Allah usoo qora hal mar Macalin Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah Macalin Cabdiraxmaan Yare oo isagana noo falanqeyn doono lacag isbuucan aan doonayna haddii Ilaah yiraahdo pips fiican inaan ka qabsano. Macalimiinta lasoo dhaweeyey chatka weli ma arko. Macalin Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Ustaad, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye Allaha barakeeya ardayda, aad baan u dhowahay. Marka screenkan share garay doonaa insha Allah. Waay wiiga waxaynu isla eegi doonaa insha Allah lacagta tan euro AUD, lacagta tan euro AUD ayaan chance ka eegi doonaa insha Allah, bal qaabka iyo fiiska ay la imaanayso insha Allah. Waayahay, Maxamed noo duceeye insha Allah, maasha Allah. Waay, waa kan lacagta euro AUD. Waxaynu eegaynaa in intaasoo dhan ay downtrend soo ahayd. Fadlan, intaasoo dhan maxay soo ahayd? Downtrend. Ha, dhinacaasoo dhan downtrend bay soo ahayd. Marka lacagtani waxay ku yara hakatay insha Allah. Wixii su-aalaa anu wan eegaa insha Allah, ma fahmaysaan? Marka waxa weeye marka insha Allah su-aalaha gadaal ba idinku dhigi. Ha, codka waan iska xidhay. Lacagtani maxay samaysay? Si yaroo qoto dheer oo fiican baan isku leegayna. Lacagtani bartanay istaagtay, fadlan, bartanay istaagtay. Ha, Aan idhaahdo barta. Oka bartani maxay ku samaysay? Markanay double top ku samaysay. Marka markan mar maxaa la doonayay? In intaasoo kale aado, laakiin way aadi weyday oo way soo laabatay, haddana way timid, haddana way tagtay, haddana maxaa la rabaa? Inay soo laabato oo maxay ixtiraamto topkan sare, double topkan sare oo triple top noqonaya. Haddaad dib usii baxdo, bartaad sii saartaan, triple top buu noqonayaa. Oo maxaad arkaysaan? Markan iyo markan iyo markaa si yaroo fiican waa inaad indhihiina u eegtaan. Muxuu noqonayaa? Triple top. Codkayga maan si fiican loo maqlayn? Number 9 9 soo qor fadlan. Allah idin barakeeyo. Ha, ciladu markaa waa ardayga weeyaan. Insha Allah lacagtan waa taa. Lacagtan maxaynu soo agaagnay markaynu dailygii tagnay in guud ahaan ay sell tahay. Waan isla soo dhaadhacaynaa, 4 hourkan isla imanaa fadlan. 4 hourka markaynu isla nimaadno, maxaynu arkaynaa? Waxaynu arkaynaa in waa ka 4 hourki, waa kaa. Maxaynu arkaynaa? Wax qurux badan baynu arkaynaa oo in badan markaad tradeka chance ku hesho, si qurux badan falanqaysato, xoogaa back testinaa la sameeya. Back testing waa maxay? Inaad bal suuqa wixii uu horu soo sameeyaa dib u yara raacdo. Oo intan haddaad aragto patternadan, dee wax kale umaan soo sawiray, inaan suuqa soo yara fahman doonay. Oo halkan waxaan kasoo arkay in uu reer dee suuqan downtrend soo ahaa, bartaa uu downtrend soo ahaa, xoogaa correction la galay, la dhacay, oo kaa lasii dhacay. Eeg, intaasoo dhan waxaan doonaya inaan suuqa yara kala ogaado. Marka haddana maxaan arkay? In barta lafteeda inta la tegay, lasoo laabtay, correction lasii daatay. Waa ma fahmaysaan? Imiga maxaan arkay haddana? Imiga lafteeda waxaan arkaya intuu impulsive dhaqaaqay, correction yar lasii, inta la jabsaday trendlinekii, correction kale la galay. Time frameyada yaryar baad ku arki doontaan. Halkaana kaba gudubba, impulsivekan keliya kasoo cabiro. Impulsiveka correction yar oo aad u qurux badan, deedna intuu halkaa ku tago qaab ascendina, deedna ha soo daato. Oo bartan maxaa inoogu soo sameeyo? One iyo two iyo three fadlan. Oo halkan maxay kale aad ku aragtaan? Double top, double top aad ku aragtaan. Waaye 4 hourkiina si qod fiican baynu iskula meel dhignay. Maxaynu iskula nimanaa? 1 hourkan iskula imaanaa fadlan. Waan isla soo daadegaynaa 1 hourka. Maxaad arkaysaan? In waxani uu si qurux badan inoogu socday, in waxani uu si qurux badan inoogu socday. Oo kan maxaynu nidhi? Intaasoo dhan suuqu impulsive uu ahaa, xoogaa correction uu galay. Correctionkii markii trend linekii la jabsaday, impulsive baa lagu jabsaday fadlan. Haddaad candle ka eegtaan, waa bullish engulfing candle. Waa ardaydu way garanayaan. Marka saa loogu jabsaday, maysii geli lahayn meel inagu noqdaa macquul noqon lahayd. Marka waxay sugnay correction oo night. Marka waa wax runtii aad u qurux badan. Halka ugu dambeysa haddaba aynu inta waxbay nagama gelin, already waa lasoo cunay. Intani dadkii calafka ku lahaa way ka qaateen. Marka inagu muhiimadda in waa imiga halkan aynu joogno. Marka halkan maxaynu arkaynaa? Already horta two touch baynu arkaynaa. Two touch waynu isla sii dhaadhacaynaa. Daily baan kasoo bilowna, 4 hour, 1 hour baan marnaa, 30 minuteskan sii tegina. Waa kan, maxaynu arkaynaa? One iyo two, three in laynoo imaado, halkaana three la tago. Waa horta halka ugu dhow, one iyo two iyo three. Waay, si qoto dheer aan iskula sii dhaadhacno oo aynu 30 minuteska tagno. 30 minutekaynu si nadiifa u arkaynaa haddaba baasha. Waa kan. Marka maxaynu arkaynaa? In one iyo two ay timiday, in halkan la imaado, deedna up la aado, oo upkaa horta kaa sare la aadaya. Haddii kan inta la aado lasoo daatana waa macquul. Oo maxaad haystaa? Three touch, three touch baad haystaa. Suuq bartaasu ka kala wareegi karaya, bartaasu ka kala wareegi karaya iyadoon kaa la gaadhin. Laakiin focuska maxaynu saarnaa? In kaa la gaadho. Marka su-aasha meesha taala waxa weeye, intan buyga ma uga faa'iidaysan karaya? May, iska daaya fadlan. Intan buyga la ugama faa'iidaysan karaye.
Suuqa asal ahaan sell baad ka sugayseen oo guud ahaan ilaa daily ilaa intaasoo dhan sell baad soo eegteene, ha ka faa'iidaysiina fadlan. Oo maxaa ka badan intaa sellkaabaa ka badan intaa sellka adoo arkaya, dee intan yar waxbaa u khasaarin fadlan, ma garateen? Ka hoosa insha Allah. Dee lacagtaasina waa lacagtaas. Ilaa 15 minuteka haddaynu sii eegnana wax inaga xumaanaya ma jiraan, way sii qurux badnaanaysaa. Wakaa in correctionkeeni aad uu yaro magaraas wuu fiicay baad arkaysaan. Dee markaa wakaa wixii su-aalaan insha Allah dhanka chatka igu reebi. Wakaa amba intuu halkaasa u jabsado, halkaa qaabesendina kusii tago, uu soo daata insha Allah. Labadaa habba waan ka filanna. Marka euro AUD intaasaan kaga baxaya, ustaadkan soo dhaweynaya, Doctor Hanad.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Macalin Cabdiraxmaan, sida quruxda badan ee lacagta aa noogu falanqaysay. Chatka insha Allah Macalin Cabdiraxmaan ha loogu hambaliyo. Maasha Allah loo soo qoro Macalin Cabdiraxmaan. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa Macalin Khaalid Axmed oo isagana caawa noo falanqayn doona lacaga isbuucan aan la sii socon doono. Macalin Khaalid, bal ila soo dhaweeya. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Macalin, waa dhowahay. Waa mahadsan tahay, Doctor Hamid, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Insha Allah marka hore waxaan rabnaa horta inaan fiirino intaana aan falaqeynta aan gelin lacago aan asbuuci dhaweyto laba lacagood aan falaqeeyey baan rabnaa inaan fiirino marka hore waxay ku dambeeyeen inaan isla fiirino. Insha Allah waxaa soo bixi doona sawirkii aan ka qaaday screenshotka ahaa. Labada lacagood waxay ahaayeen, lacag ka mida waxay ahayd euro JPY bay ahayd. Euro JPY habeenka dhaweyto markaan falaqeynaynay halkaana ka falaqeynay double topkaas, weliba halkaas meelahaasay joogtay. Sawirka waan ka arkaynaa insha Allah. Marka euro JPY way noo soo dhaqaaqday, correction bayna siisay, sell fiican bay noo aaday. Sell baan waa la iskarin habeenka dhaweyto meelahaasi maraysay, adigu 110 pip bay dhaqaaqday, kabacdina kor baa loo push gareeyey. Marka dee targetkii aan rabnay iyo patternkii aan markii ku analyse garana way noo waafaqday. Iyo lacag kale waxaa jirta aan falaqeeyay ahayd NZD CHF. Waatan iyadana NZD CHF bay ahayd. Iyadana waatan halkaana ka falaqeeyay habeenkii martaana maraysay. Ascendingkan waxay noogu jirtay patternkan. Marka buy baan u falaqeynay habeenka dhaweyto. Patternkii way noo dhamaystirtay halkaas equal measure move 50 way dhaqaaqday, buy qurux badan oo weliba si xiriira isku xigta u dhaqaaqday. Kabacdiina maxay samaysatay? Double top bay samaysatay. Markaasna hoos baa loo soo daadiyey, marka hoos bay sii aaday, laakiin intii aan ugu talagalnay way dhaqaaqday. Mar walba waxa ku xukuma suuqu marka waxa uu samaynayo. Labadii lacagood asbuucii dhaweytana aan falaqeynay intaas baan uga baxayaa caawa insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan si qoto dheer insha Allah iskula fiirino laba lacagood hadduu Ilaahay idmo. Euro USD waan ka bilaabanaa. Euro USD.
Sell.
Euro USD baan ka bilaabanaa, weliba one weeka kasoo bilaabanaa si aan si fiican aan ugu fahanno structureka. One weeka halkaa haddaa ujeedaan waxay noogu jirtaa channelkaasay ku jirtaa. Waa ujeednaa inay dhowr mar ay soo taabatay, haddana ay timaaday channelkii, weliba qaab ascending ayay ku timaaday oo noo sheegaya patternka laftirkiisa wuxuu noo sheegaya reversal. Maxaa kaloo aragnaa? Channelkii in la joogo. Okay, waxay ku siinaysaa intaasu structure qurux badan bayna tusinaysaa. Waa one weeka. One dayga tegana marka waa buubsiinayaa ee keliya waxaan sharaxayaa confirmationka aan ku leeyahay sell baan tusayaa. Okay, halkaa markaa fiirisid, markaad one dayga aad timaadid aad fiirisid, maxaa aragtaa? Inay halkaa nooga samaysatay 1 2 3 structure. 1 2 3 structureka markay noo samaysatay, waxaa ka muhiimsan qaabka ay ku timaadeen. Mar walba haddaad ama double top ku gal ama triple waxaa rabtid ku gal, laakiin waa inaad fiirisid qaabka ay meesha ku timaada ku xukuma. Qaabkaan ay ku timaadana waa ascending, weliba laba pattern oo isku dul samaysan weeye. Ascending kalaa sawirna markaan one dayga nimaanna ascending kalaan kasii dhex aragna oo kusii dul samaysmaday, sababtoo ah patternska way isku dhex samaysmadaan. Okay, 4 hourkaa tegaynaa. 4 hourka markaan tagno maxaa aragnaa? Meeshii aan si fiican u weynaysiiyo, meeshii in laga soo laabtay si qurux badan loo soo daatay.
Patternkiina weli oo hadda joogo meeshuu pattern ka jabsan lahaa, soo ma jeedaan? Marka weliba impulse baa hadda soo dhaqaaqay. Maxaa rabnaa? Halkaa inay correction inay ka gasho, flag yara inay ka samayso, kabacdi continuation. Lacalla haddii samayn weydo, maxay samayn kartaa? Inay correctionkeedu soo xaggan correction ahaan usoo socoto, halkan kore ku timaado, double top samaysato, kuu daadato. Okay, haddaa qaab kale u fiirisid, marka hadda waxaa aragnaa confirmationo badan oo structure ah oo noo sheegaya euro USD inay sell aadi doonto. One hourkaa sii tegaynaa, weliba waxaan kasii baaranaa confirmation kale. Halkan waa aragnaa in hadda in lasoo jebiyey ascendingkii, in lasoo jebiyey, correction baa ka sugaynaa. Okay, haddaan dhinac kale ka fiirno, maadaama marka analysiska aad samaynaysid ay fiicanta inaad dhowr qaabad aad u fiirisid. Halkan haddaa calaamisid, maxaa arki kartaa? In halkan ay madax tahay, halkaana garab tahay. Correctionkan flagga inuu noo noqon doono garabkii kale, soo ma? Dad badan baa inta badan waxay dhahaan markii head and shoulderka samaysmayo, garabkan uu samaysmo, waxaa sugtaa in uu horizontalka jabiyo, retest kuusu sameeyo. Marar badan baad arkayn inuu retest kuu sameeyo, sababtoo ah kana muxuu noqonayaa? Garabkan baa flag kuu noqonaya, waa la dhaqaaqayaa, impulse baa dhaqaaqaya. Waagu impulsegaas dhaqaaqo, kabacdii buu retest soo sameyn doonaa. Marka okay, haddaan maca 15 minute aan kusii tagno structureka, aan si fiican usii baarno, waa aragnaa in lasoo jebiyey head and shoulder halkan hadda ay soo jabsatay correction. Weli waxaa u muhiimsan markaa trendline ama horizontal waxaa rabta isticmaal, meel markuu kuu jabsanayo qiimuhu waa inuu impulse ahaan u jebiyaa. Hadduu correction u jebiyo laakiin weji kaluu kula imaan karaa, sababtoo ah trendlineka iyo horizontalka waxaa jilicsan trendlineka jilicsan. Trendlineka hadduu correction ahaan kusoo jebiyo, waxaa ku celin kara horizontalka celin kara, wuxuuna noqon karaa continuation. Marka waa inaad fahantid laftirkooda meelaha la jabsanayo, qaabka loo jabsanayo iyo nidaamka uu ku diyaarsan yahay. Chikumka haddana kusii fiirinayna, inagoo markasta isku dayeyna inaan probabilityga aan si fiican aan isaga hubino, aysan khiyaamin. Okay, Chikukada laftirkeeda aan fiirino, iyadana bal waxay noo sheegto. Chikumka Kijun waxay noo sheegaysaa in Chikukada halka hadda halkaa markuu qiimaha soo jebinayay signal baa ka baxay. Chikukada laftirkeeda dhowr qabood baa signalka loo qaatay: Chikumka break out strategy iyo waxaa jira iyo Chikumka cross over. Halkaa way soo jebisay, already way ka soo baxday. Haye, clowerka wuxuu ka horreeyaa 26-ka dhan. Muxuu noo sheegayaa? Sell. Tenkan Senka hadduu kasoo dhex bixi rabaa. Tenkan Senkan 26 period buu ka dambeeya, ciyaar ciyaar kuma soo baxo. Hadda suuqa hay fiirsi, intaan dhan waa maxay? Waa correction. Intaas dhan wuu ku dhex jiray, wuu ku dhex jiray, wuu ku dhex jiray. Chikukada waxaa loogu talagalay marka markuu trend market yahay oo suuq trend ku soconayo yahay. Marka Chikukada laftirka hadda fiican bay noo sheegaysaa. Marka kusii dhaanayo, haddii aan u baahno inaan confirmation badan u raadino, waan heli karnaa, idin maanta dhan waa xaqiijin kartaa. Marka hadda waa ujeednaa Chikukada inay si qurux badan maca 15 minuteska, laakiin mar walba muhiimad waxaa iskale markuu suuqu furmado, waxa marka uu ku furmado iyo nidaamka. Okay, waa ka teganaa euro USD. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Waxaan tegayaa euro CAD, oo iyadana aan rabo inaan si qoto dheer aan u fiirino. One dayga ayaan kasoo bilaabayaa. One dayga halkaa euro USD haddaa fiirisid, double top bay ka samaysatay. Okay, qaabka ay ku timaaday, mar walba waxaa muhiima qaabka ku timaaday. Ascending qaabay ku timaaday oo noo sheegay reversal. Waa laba pattern oo reversal ah, waa isku dul samaysmaday. Patternska waa isku dul samaysmadaan. Marka reversal buu kana noo sheegaya. Okay, waa aragnaa halkaas laba confirmation oo reversal ah. 4 hourka sii tigana sidaa si fiican aan ugu sii aragno. Maxaa aragnaa? Double top qurux badan inuu noo samaystay, lasoo dhacay, uu impulse soo uu halkaas kasoo dhaqaajay. Okay, maxaa sugaynaa? Trend linekan inuu qaab impulse uu noogu jebiyo, kabacdi correction yarana siiyo flagga ee noo dhaqaaqdo tan iyo halka ay timaado, soo ma? Hadday samayn weydo, waa inay correction gashaa, correction sii dheeraadaa, oo kabacdina halkaas ay ku timaada qaab correction ahaana ee markaas soo daadataa iyaduna. Okay, one hourkaa sii tegiya. One hourka markaa si fiican usii fiirsa, halkaa maxaa ka arta kore? Ina head and shoulder pattern ah kusoo kala wareegtay. Patternadu laftirkooda waa isturjumayaan. Markaad pattern reversal one day kasoo aragtid oo 4 hour ka aragtid oo one hour haddana pattern kaloo reversal kasii aragtid, muxuu kuu sheegayaa? Dee way iswada waafaqeen time frameyadii. Waa maqasheen, time frameyada waa isturjumaan, soo ma? Markastoo yacni habka waxaa loo fiiriyaa impulse iyo correction. Mar walba time frameyada markay isturjumayaan, qaabka in badan baa maqasheen. Hadduu one day uu kugu jiro correction, maxaa fahmaysaa? 4 hourki, one hourki wuxuu kuu sheegayaa inuu correction yahay, yaa uu sii socon karin. Marka aad bay runtii structureka labadan lacagood aad bay qurux badan yihiin. Tan marka hadda meesha aan marayso, meesha hadda ay marayso, waxaan rabnaa inay halkaas ay correction ka gasho flagga, kabacdiina soo dhacdo. Hadday sameyn weydo intaasna, ay correctionku inuu sii socdo, cabaar correction dheer gasho, kabacdi soo daadato, ama inuu correction korkora ay gasho, halkaas kore ay kusoo laabato, oo meeshaan haddana double top kale kasoo samaysato qurux badan, oo markaas si fiican kugu soo daadato.
Already Chimokadana waxba sharxaad ka bixin meel, laakiin waan ku fiirinaya keliya. Iyada laftirkeeda oo kale inoo sheegaysa waa lasoo jebiyey Chimoka, breakout waa dhacay. Maxaa suganaa? Jacobs Bank inuu banaanka usoo baxo, tenka sanka sanka isjaraan, kalaawarka inoo daadegto, weliba Senkou A iyo Senkou B gaasna aad si qoto dheer u fiirisay, sababtoo ah lacagaha bahashan macaa waxaa lagu fiiriya qaab kale. Waxay inii sheegay qaab kale oo aad ku garan kartid lacagaha asbuuca dhaqaaqaya. Hadda markay lacaga badan, hadda halka aniga lacaga badan baa ii saaran, lacagahaasoo badan inaa falfalanqeeyo oo tan fiiriyo oo tan waxaa ka fudud inaa intaa Chimokadan kusoo sidaayo aan halkan fiiriyo kalaawarka keliya. Hadduu dhaqaaq ku jiro lacagtan asbuucan, kalaawarkan ka fahmaya inay daadegayso, Senkou A, Senkou B ga isi daadegayso. Oo haddaa marka intaa isku haysid Senkou A iyo A wixii kale daadegaya, waad falanqeynaysaa. Markaasaa falanqeyntaada ula fadhiisanaysaa. Intaasaa marka kusoo gabagabanaya. Asxaabta, aad baa u mahadsan tihiin. Doctor Hanad.
Maasha Allah, maasha Allah. Macalin Khaalid aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee lacagta uu noogu falanqeeyey. Macalin Khaalid, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan soo dhoweyn doonaa, ilana soo dhoweysaan Macalin Faysal Cali. Macalin Faysal, soo dhowow insha Allah, screenka la wareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta baanka la saaranba iyo dhammaan leaderska. Haddii codkayga si wanaagsan
Macalin Faysal, codkaa wax yar gaaban.
Haddii codkayga haddeer see loo maqlaa? Codkayga haddaad si wacan u maqashaan.
Hadda okay. Maasha Allah.
Codkayga haddaad si wacan u maqashaan, screenkaygana aad aragtaan, 11 ii soo qor insha Allah. Codkayga haddaad maqashaan, screenkana aragtaan, 11 ii soo qor insha Allah. Maasha Allah, si wanaagsan baa lay maqlaa. Waayahay, waxaynu bilaabanaynaa haddaba lacagahaan falanqeynayna insha Allahu tacaala. Wiigii hore markaa lacagihii bal aan ka qaaday sawirka ayaynu dib isula eegeynaa. Intaa kabacdiina waxaynu bilaaban doonaa falanqeynteena bilaaban doonaa. Haddii aynu halkan ka eegno, waan publish gareeya waan filayaa. Laba lacagood baan wiigii hore falanqeynay, oo lacagta la yidhahdo USD CAD iyo lacagta la yidhahdo GBPAUD. Marka USD CAD haddaynu halkan ka eegno, laba jihaaba waynu u falanqeynay, oo aynu saddex jihaab waan u falanqeynay waan filayaa, oo ahaa marka koowaadba lacagta halkaas maraysa inay soo dhacdo oo ay halkan ku samaysto waxa la yidhahdo areadan ay ku samaysto double bottom ay ku samaysto, kabacdina ay buy aado ilaa trendline-ka ama supportigaas la soo taabato. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaanu sheegnay in halkan uu noqon karo flag pattern noqon karo. Kadibna waa aniga halkan entryga inoo dhigay ilaa halkaa TP-ga inoo taaban doonto oo iyaduna tegi doonto. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad waxaan idhi waa qeybta aynu mar walba sugayno, ilaa haddeer aynaanu sugayno, oo haddii halkan ay soo jabiso, retest samayso, soo dhaqaaqa hoose baynu raaci doonaa. Haddii aynu eegno waxa markaa meesha ka dhacay, waxaynu ujeednaa, waxay noo soo baxdo, waxaynu ujeednaa lacagtii inay soo dhaqaaqday oo halkan timi, haddana W tagtay oo halkaa timi, oo laba double bottom qurux badan samaysatay. Markaa kabacdi kor aaday, haddeerna ay soo daadanayso. Marka areada markay maraysay marba baan signal ka qaadanay oo stop losska inaga taabtay. Laakiin anyway waxaa ka badnayd intii aynu profit ka qabanay ee ilaa iyo hadda halkaas ardaydu daba socotay. Taas USD CAD baynu kaga bixi doonaa. Intaynu ka qabanayna waa ilaa inahan. Haddeerna waxa aynu ka sugi doonaa insha Allahu tacaala, iyadana waan isla eegi doonaa. Lacagta labaad ee aynu eegi doonaa waa lacagtii aynu inta badan mustaqbalka fog ka sugaynay, 2000 iyo dheeraad pip aynu ka sugaynay, waa GBP AUD. GBP AUD oo sida caadigaaba halkan aan uga jeedno waxa la yidhahdo head and shoulder oo inverted ah, aynu sugaynay inay meelahan timaado oo halkaa ay entry cusub ka qaadano, kabacdiina halkaa ay tagto, retest samaysto, kabacdina ilaa iyo halkaa sare aynu qaadano. Laba waxay samaysay markaan isla eegi doonaa. Laba entry bay ahayd. Entryga halkan inuu yimaado, ka koowaad ka qaadano, markay jabisana soo dhacdo, ka labaad ka qaadano. Marka iyaduna waxay samaysay, haddii aanu isla eegno, 300 oo pip qiyaastii bay inoo dhaqaaday lacagtaasi. Waxaana filayaa ardaydu way ka faa'iidaysteen fursaddaas. Halkan ranging bay ku yara gashay, la aad looguma faa'iidaysan, laakiin markay jabsatay ee retest samaysay ayay si qurux badan lacagtii u dhaqaaqday. Haddeerna waxay maraysaa areadaas ayay maraysaa. Marka labada lacagood waanu haynaa waxa la yidhaahdo markii hore waxaan ku falanqaynay iyo markii dambe Natiijadii inooga soo baxday ee maxsuulka ahayd. Haddii haddaba aynu ku horeyno USD CAD, haddii aynu ku horeyno USD CAD, haddii aynu ku horeyno, sideedii uun bay inoo tahay oo halkan baynu ka bilaabanaa falanqaynta. Wax dheeriya kuma soo kordhin doono insha Allah. Halkan USD CAD sidii aynu joogno, sida aynu aragno, waxay taagan tahay gidaarkan adag bay taagan tahay oo weliba rejection badan oo laga sameeyey oo ay ka dhacday. Gidaarkaas ayay taagan tahay oo weliba laba jeer laba candle oo islaaleeg looga celiyey, dib looga celiyey. Waa markaanu joogno 4 hour. 1 hourka baynu imaanaynaa oo halkaas in ay ka socoto ayaynu aragnaa viruska awoodooda inay soo kacayso. Marka USD CAD halkan maxay inooga muuqda? Haddaynu waxaan iska taatirno dhammaantood, kana inaga taatir, kana inaga taatir. Halkaas sida aynu u jeedno, waxaynu aragnaa wax u soo yaro dhow ama ahba head and shoulder. Head and shoulder ayaynu halka ka aragnaa oo ah inverted head and shoulder. Luquntii waatan wuu la yara dhaafay, areadan buu yimi, laakiin necklineka way ka siman yihiin, necklineka way ka siman yihiin. Marka sida aynu ujeedno, halkan head and shoulder baynu ka aragnaa. Okay, halkan waxaynu ka aragnaa head and shoulder baynu ka aragnaa oo weliba saasa. Marka head and shoulder necklinekii way ka siman yihiin, garbihiina way ka siman yihiin, luquntiina waa tan ay la soo yara baxday. Marka lacagtan fursadda koowaad ee aynu ka sugayna waxa weeye haddii ay trend linekeenaa jabiso. Lacagtan in badan bay correction kusoo jirtay oo ay soo daadinaysay. Lacagtan in muddo ah correction bay kusoo jirtay oo way soo daadinaysay. Marka waxaa lacagtan laga sugayaa oo ahayd inay sellka ku timaado meesha la yidhaahdo trend lineka dailygeena ahaa, oo ahaa trend linekan hoos inoo maraya. Aynu 4 hourka eegno. Trend linekaas 4 hourka inaynu tagno ayaynoo ahayd oo dailyga markaaynu eegno. Arday baa leh shaashadda nadiifi midha dailyga iyo waxaan aanu si guud ugu sheegnay doonayaa. Dailyga haddii aynu tagno, shaashadda qofka wax ku qoraya anadooba ka nadiifi. Haddii aynu tagno waxa la yidhahdo dailyga, haddii aynu tagno, sida aynu ujeedno waa taas. Sida guud ee aynu ujeedno waa suuqa uptrendka ahaa. Marka correctionkii halkaa kasoo bilaabmay ee double bottomkaas sare kusoo bilaabmay ee soo daatay, haddana wuxuu taagan yahay areadaas reversal zonekaa buu taagan yahay. Marka waxaa macquul noqon karta inuu maxay sameeyo, inuu bartiisa haddana ku noqdo oo double top kale oo nadiifa oo kii kale u dhow oo double bottomkaa sare ah inay saa ugu soo daadato ayaan ka rajayn doonaa. Arday baa kolley xariiqimahan le macan ka taatir, laakiin haddii aynu xariiqahan ka taatirno, haddana waxay noqonaysaa mar labaad inay suuqa si kale usoo falanqayno. Marka head and shoulderka marka koowaad aynu ka aragnaa. Qorshaha koowaad aan ku sugnaa marka lacagtan waa fursad buy ah, laakiin waa goorma fursadda buyda ah? Waxa weeye waa haddii hal mar la wada jabsado necklinekan iyo supportigan. Haddii la wada jabsado necklineka iyo supportiga, haddii la wada jabsado USD CAD, waxaan ka sugi doonaa buy oo suuqani sidaa uu hadda u socdo uu socdo, dabeedna jabsado, dabeedna retest ku sameeyo. Markaa kadib buy dheer baynu ka sugaynaa. Oo maxaa markaa inoo caddaanaya? Correctionkan soo socday inuu cancelmay oo aan wax correction aysan jirin baa halkaa inooga caddaanaysa, oo ay bilaamatay impulsivekii cusmaa ay bilaamatay, inuu ku bilaamay maxay jawigan ee head and shoulderka inuu ku bilaamay ayaa halkaa inooga caddaanaysa. Waa hagaag, oo head and shoulder qurux badan baynu hadda halkaa uga jeednaa oo sidaasa aynu uga jeednaa. Marka necklineka ha jabiyo, retest ha sameeyo, dabeedna kor ha aado. Haddii uu taa samayn waayo suuqu, waxa kale aynu ka sugaynaa waxa weeye waa sellkeenii aynu markii hore ka sugaynay, in halkaa u tago, dabeedna la soo celiyo, dabeedna hoos loo soo daato oo uu halkaa hadduu doono ka sameeyo waxa la yidhahdo pattern kaloo triple top ahba.
Halkaa way inooga muuqanaysaa oo head and shoulderkan uu shaqayn waayo. Waa in halkaa lasoo jabsadaa, dabeedna retest lagu sameeyaa, dabeedna lasoo daataa. Labadaa dhinacba USD CAD waynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala. USD CAD labada dhinacba waynu ka sugi doonaa. Haddaba aan soo qaado labada qaab aynu ka sugayno. Long position baynu ka sugaynaa, waa haddii la jabsado trend linekaas oo banaanka loo soo baxo. Stop losskeena meelahan baynu ka dhiganaynaa, 45-ta pip baynu ka dhigaynaa. Target profitkeenana waxaynu ka dhigan doonaa, waynu jajabsan doonaa, laakiin qiyaastii meeshaan isleeyahay waa laga soo celin doonaa, waa halkan oo 80 iyo xoogaa pip ah. Laakiin inay sii jabsato haddii head and shoulderka uu xaqiiqoobo, ilaa iyo 170-ka ilaa iyo kor lacagtaasi waynu ka sugi doonaa. Waa fursadda koobaad ee ah buyda oo head and shoulderkeeda aynu aragno. Haddii laakiin uu saas samayn waayo, fursad sell ah baa ka muuqda, laakiin fursadda sellka ah rajo badan runtii kuma qaba anugu. Fursadda buyda ah ayaan ujeedaa USD CAD. Marka sidaas baan inoogu ku samaynaynaa waxa la yidhahdo publish, si aynu isbuuca dambe wixii inooga hirgelay isula eegno, wixii inooga hirgelay si aynu isula eegno. Iyada saas ayaynu ku odhanaynaa publish. In lacagtaa laga fahmay, 33 ii soo qor. Lacagta USD CAD fursadda aynu ka sugayno, haddii layla fahmay, 33 ii soo qor. Waa fursad ah buy, sidoo kale waa fursad ah sell. Fursadda buyda baa awood badan oo head and shoulder baa inoo muuqda, laakiin fursadda buyda ah baa awood badan oo head and shoulder baa inoo muuqda. Fursadda sellkaa laakiin waa calalaa hadday timaado oo suuqa wax iska bedelaan. 33 markaa ii soo qor lacagta haddaad si wacan ila fahanteen. Maasha Allah, ardaydu si wacan baa lacagtaa layla fahmay. Ardayda laynanka badan ka cabanaya ee suuqa aan dhigdhigay waa supportigii iyo resistancegii layd soo baray, trendline layd soo baray. Marka time bay naga qaadanaysa haddaan yadan taatirno. Aad baad umahadsantihin. Lacagta labaad aan iyadana eegayna waxaa weeye waa lacagta GBP AUD. Waxaanu haddeer eegaynaana waa market structurekii baynu eegaynaa, waxa uu inoola muuqdo, hadday noqoto price actionkii, hadday noqoto price patternkii, waxa ay inoola muuqdaan baynu haddeer eegaynaa. Laakiin fundamentalkii iyada ma eegayno, injineerkaa dib ka eega fundamentalku. Laakiin waxay samaynayaan Isniinta suuqa markuu furmo baynu isla ogaan doonaa, aan isla arki doonaa. Lacagta la yidhaahdo USD CADna ilaa halka aynu ka sugaynay waxay ahayd, haddaynu dailyga tagno, dailyga haddaynu iyadana tagno, aan soo yaro dhaweeyo. Dailyga haddaynu tagno, areadan intan ayna qusaysa, waxaynu arkaynay USD CAD correction halkan lagu soo jiray, correction dheer baa lagu soo jiray. Marka correctionkii wuu dhammaaday. Halkan waxaanu ka aragnaa maxay? Head and shoulder one hourkii markii la jooga caadi loo yar arkaya. Dabeedna wuu jabsaday. Haddeer halkaas buu taagan yahay, haddeer halkaas ayuu suuqii maraya. Marka halkaa markuu marayo, waxaynu doonaynaa inuu jabsado, retest ku sameeyo ilaa iyo next timekaas uu halkaa tago oo qiyaastii inoo ahayd meesha la yidhaahdo 1000-ka pip inoogu dhowey. Marka haddaynu one hourkeena tagno, one hourkeena haddaynu nimaadno, falanqaynta one hourkeena aynu kasii wadano, lacagtu haddeer meel bay taagan tahay. Laba waxna way suuroobi karaan, laba wax baa suuroobi kara oo lacagta dhinac walba waa inaad ay kaala muuqataa. Labada wixii suuroobi karaa, horta lacagtu haddeer waxay taagan tahay areadan bay taagan tahay. Lacagtu areadan bidixda markaynu eegno, areadan bay taagan tahay sida muuqata. Marka areadan haddeer wataa ila dhaaftay, dabeedna way soo noqoto, way soo socotaa lacagtii. Haddaba maxaa imaan kara? Horta marka koowaad lacagtan sida guudba ee head and shoulderkii waa tan one hour ka muuqda, way dhammaysatay oo ilaa iyo cidhifkii kale way gaadhay, necklinekii way gaadhay oo way dhaaftay baan leeyahay. Marka head and shoulderkii saasuu inaga dhamaaday, laakiin lacagta inay sii socoto waa fursadda koobaad ee aynu doonayno. Hanadoo screenkayga lama arka miyaa mise way yaryar tahay?
Si fiican baa loo arkaa, Macalin Faysal.
Ha, waahi, waa ardayga dhankiisaan filaya ciladu. Lacagta GBP AUD Iyada markaa waxaynu ka sugaynaa marka koobaad waxbaa sii muuqda aad moodda inay samaysmayso oo ah pattern ah ee head and shoulder. Garab waa kan, necklinekiina waa kaas. Dabeedna lacagtaasi inay soo dhacdo, halkan timaado, kadibna ay haddana halkaa tagto, kadibna ay soo daato oo trend linekeena ay mar labaad kusoo daato oo halkaas ay ka samaysato maxay? Double bottom. Oo micnihii suuqani wuxuu ku socdaa waxaa weeye waa balance. Buyers baa halkaa ka dhacay, dad bay khasaaro ku waday oo sugayey, dabeedna way soo laabanaysaa oo positionkii bay imaanaysaa oo halkaas inay ka samayso maxay? Double bottom. Waa waxa dhici kara ee macquulka noqon kara, laakiin waxa aynu ka sugaynaa waxa weeye waa impulsive correction, impulsive, another correction kale, impulsive correction, impulsive, saa inay ku socoto oo suuqii uptrendka ahaa aynu aragno ee correctionkii dhammaaday, impulsivekii cusbaa aynu halkaa ku aragno, waa macquul. Marka fursadda koobaad ee aynu sugaynaa maxay tahay? Fursadda koobaad ee aynu sugaynaa waxa weeye, fursadda koobaad ee aynu sugaynaa waxa weeye waa bartan marka la jabsado, linekaas marka la jabsado, linekaa marka la jabsado ee retest lagu sameeyo, inaynu u raacno maxay? Buy dheer oo 1000kii pip 300 oo pip baynu ka haynaa. 1000kii pip 300 oo pip baynu ka haynaa. 2600 oo pipna way kor sugaynaa lacagtan. Marka 600 oo pip aynoo dhiman inayn iyadana ka qabanno, wiigan iyo wiigga dambeba ka qabanno ayaynu sugaynaa oo buy ah. Hadhowna 1600 oo kale oo buy ah inaynu kasii sugno haddii aan marka wax isbedelin weeye. Haddii kale oo lacagtani ay buydaa sii ahaan weydo, waxaynu ka sugi doonaa inay maxay samayso? Head and shoulder inay samayso, dabeedna lacagtani ay soo daadato. Labadaa qaab ee aynu ka sugayno marka aynu sell u gelayno waa marka waa xaggee? Laba meelood weeye. Linekan sooma jeedaan cagaarka waa qodob, iyo linekan hoose. Labadaa lacagtu markay dhinacuun u dhaafto baynu gelaynaa. Markaan soo koobo, labadaa line markay lacagtu dhinacuun u dhaafto baynu gelaynaa lacagta. Mid waxay ku beegan tahay qiyaastii 1800, 1.8430 bay ku beegan tahay. Midna waxay ku beegan tahay maxay? 81959 bay ku beegan tahay. Labadaa line markay dhinacuun u dhaafto baynu lacagtaa gelaynaa. Ama necklinekii oo halkan ah marka lasoo jabsado ee head and shoulder halkaa laga samaysto, ee necklinekii oo kan ah lasoo jabsado, retest lagu sameeyo aynu gelaynaa. Ama bartan ay markii hore u socotay inay impulsive intay soo dhacdo, dabeedna jabsato, dabeedna retest ku samayso, dabeedna kor aado baynu insha Allah geli doonaa. Marka labadaa line ayaynu ku xisaabtami doonaa. Labadaa line inta ay lacagtani ku jirto gelis mal. Waxaaba laga yaabaa inay ku jirto bilo dhan saa ku jirto, saa ay saa ku jirto, labada line aysan dhinacna u dhaafin. Labadaa line inaysan dhinaca u dhaafin baa laga yaabaa. Marka intay doonto labadaa line ha ku dhex jirtay, labadaa line markay jebiso, retest inoo samayso baynu gelaynaa. Ama head and shoulder arag, ama double top arag, ama double bottom arag, wixii aad doontaba indhaha ha qabtaane. Patternskiina oo lagu soo baray continuation iyo reversalkiiya. Marka labadaa line dhinac loo dhaafo, insha Allahu tacaala baynu gelaynaa. Ama suuqa bidixiisan halkiisa sare iyo halkiisa hoose marka dhinacu loo dhaafo baynu gelaynaa. Haddii aad ila fahantay lacagta GBP, waxa la yidhahdo GBP AUD na qaabka loo geliyo, 33 soo qor, 33 soo qor. Labada weyba waynu ka sugi doonaa, labada weyba waynu ka sugi doonaa. Marna halkan baynu ka geli doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo areadan oo ah waxa la yidhaahdo 300 iyo casaan pip. Stop losskana meelahan baynu geysanaynaa, 70keena pip baynu ka dhiganaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ka labadaa dhinacba GBP waynu ka sugi doonaa, AUD labadaa dhinacba waynu ka sugi doonaa, iyadana waa inoo publish gareynaya. Marka haddii lacagta aad ila fahanteen, wuxuun baynu ku qoranaynaa aynu hadhow inoogu publish garow waay. Haddii aad ila fahanteen lacagtaana 33 baad iyadana iisoo qoraysaan. Waan inoo publish garaynayaa si aynu wiigga soo socdo aynu isula eegno Qaabkii ay lacagtaasi noqotay, qaabkii ay lacagtaasi noqotay waa yahay. Maasha Allah, dhammaan ardayda si wacan baan isula fahamnay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idinkaga tegayaa ardayda iyo macallimiinta iyo leaderska panelka saaranba. Doctor Hamad, adaan dib kugu soo celiyey.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Faysal aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee lacagaha uu inoogu falanqeeyey. Maasha Allah, macalin Faysal, maasha Allah loo soo qoro. Dhammaan macalimiintu way mahadsan yihiin. Weli waxaa bartanka uga jirnaa xiisadeena Sahay ka Qaada Somforex. Ilaa hadda lacago badan oo isbuuca aan ku xisaabtami doona ayay macalimiintu noo falanqeeyeen. Welina waxaa noo dhiman, insha Allah, lacago kale. Waxaan soo dhoweyn doonaa, insha Allah, ardaygeena Cabdicasiis Cismaan oo ka mid ah ardayda tiimka Somforex, kuna soo baxay testigii lagu sameeyey ardayda, caawana panelka saaran ee lacagta nala falanqeyn doona, weekly analysiskana nagala qaybgeli doona, Cabdicasiis Cismaan Xaamud. Insha Allah, soo dhawo, Cabdicasiis.
Aad baan u dhawaa, ustaad.
Waa haysata. Okay, si fiican baa loo maqlaa?
Codkayga ma la Maqlaa?
Cabdicasiis, haa, si fiican.
Waayey, aad baa idin wada salaamaya gebi macallimiinta, ardayda, walaalahana kale nagala socda YouTube-ka iyo Facebookaba. Aad baa idin wada salaamaya. Gaar ahaan waxaan u salaamaya uplinekayga Samsam Axmed. Insha Allah halkan waxaan igula wadaagi doonaa hal lacag. Ma la arkay, ustaadii, shaashadayda?
Ah, maasha Allah, si fiican baa loo arkaa, Cabdicasiis.
Waayey, xiisaddan iska gudagali. Halkan waxaan aragnaa, waxaan horta pairkan sharaxaya waxa weeye waa USD CHF. Waxaan aragnaa in suuqu halka yar correction kaga soo jiray, laakiin halkan uu down trend ka yahay. Aw xaggan impulsive ka dhaqaaqay, correction yar xaggan ka galay oo correctionkiisa au dheeraaday, oo xaggaa three touch naga siiyey, xaggana two touch, two touchkana lasoo jebiyey, oon rabnay in halkan au noo ixtiraamo oo double bottomka markuu noo ixtiraamo aanu W button helno, aan kor u raacno. Laakiin waa muu ixtiraamin, waa jabsaday. 4 hourkana si fiican ugu fiirinayna, insha Allah. 4 hourka markaan joogno, waxaad aragtiin in suuqu correction au ku soo socday, au correction ku jiro, oo maxay ahayd inay double bottom kan aanu lahayn noo ixtiraamo au correction ku jabsaday ayaanu aragnaa. Haddii aad aragtiinna, button caan ayaa nooga muuqda halkan, oo maxay ahayd inay waxa ka muuqda descending channel baa ka muuqda. Maxay ahayd inay descending channel baa ka muuqda, oo waxaad aragtiin trend lineka descending channelka in la jabsaday, oo retest sugayno si aan lacagta u galno. Oo lacagtu waxa ay sidaa oo dhan ugu soo daadatay waxa weeye halkan ayay naga siisay three touch, markaas saas ayay u daadatay. One hourkan lacagtaa tegaynaa, insha Allah, oo bal waxa button kale ay nooga muuqdaan ka eeginaa. Markaan one hourka joogno, waxaan aragnaa lacagtaas inay laba button ba ayna siisay, oo descending channel horta ay kusoo socotay, oo maxay ahayd halkan descending channel lagu yimid. Kow, laba, waxaanu aragnaa inverse head and shoulder baanu aragnaa, oo left right shoulderkii la dhammaystiranayo, oo lacagta insha Allah halkaanu ka gali doono. Haddii aan soo dhaweeyona, halkaa waxaanu ka aragnaa inverse candleski baan ka aragnaa, oo suuqu ku kala jeestay, suuqaas inuu up aadayo isaguna inoo tilmaamaya. Haddii aanu fibka saarno, maxay ahayd inay haddii aan fibka ku eegno, maadaama movekii koowaad yahay, waxaad aragtiin in laga celiyey, maxay ahayd inay 0.3 erka inay ku siman tahay necklinetaas, maxay ahayd inay oo aanu ka sugayno in right shoulderku au isagu au xagga inoo ixtiraamo. Laakiin inkastoo ay ka fiican tahay marka moveka koowaad la joogo in laga celiyo 0.5ka iyo maxay ahayd 0.618ka. Marka iminka waxaan confirmation waxaanu haysanaa lacagta inay buy aadayso. Waxay noo caddaynaya waa laba pattern oo caanaanu haysanaa. Ka koobaad waxa weeye descending channel baan haysanaa, oo weliba descending channelkeeni la jabsaday oo retest lagu soo oo retestigii socdo, si aan usii raacno ilaa 90 rulekeena aan aadinay aan lacagta usii raacno. Waxaan kaloon haysanaa inverse head and shoulder, oo ah patternska caanka suuqa ka ah ee weliba suuqa aad uu xawli suuqa uga dhaqaaqo. Isagana waxaanu sugaynaa in uu right shoulderka uu soo dhammaystirto. Weliba halkaa ka raaci mayna inagu iyo marka necklineteena lasoo jabsado, necklineteena marka halkaa weliba lasoo jabsado, necklineteena retest weliba lagu sameeyaan lacagta maxay si fiican aan ugu sii raacayna. Haddii aan 15 minute ka eegno, qaabka aan weliba ka yar eegna ay ku iman karto, maxay ahayd inay sell.
Waxaad aragtiin halkaa mar right shoulderka oo kasoo bilaabmay in descending channel yaroo qurux badan xagga lagu yimiday, ascending channel in lagu noqday, descending channelka ninth rulekiisii in ascending channel lagu soo maxay ahayd lagu buuxiyey. Waxaa dhici karta in ninth ruleka ascending channelka descending channel lagu soo buuxiyo oo halkaa ay naga siiso W pattern ay naga siiso si aan suuqa kor ugu raacno, insha Allah. Suuqa marka waxaan ka sugayaa waxa weeye waa buy weeye, anoo insha Allah aan inta pip ku qiimeynayo ilaa ninth rulekeena, maadaama aan laba pattern oo caana haysano, insha Allah ay ilaa ninth rulekeena inoo buuxinaysa. Haddii aan neckline taba ka qaado, neckline haddaan ka qaado, 200 oo pip weeye, insha Allah. Saa usii gali mayno. Waxaanu kaloon eegaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, currency strengthskii inagoo eegayna, newsiskii inagoo eegayna iyo gaada suuqa, insha Allah. Marka lacagta waxa aan buy ugu saadaaliyey waxa weeye waxaan haysanaa laba pattern oo caana oo descending channel oo reversal isagu ah iyo head and shoulder oo reversal ah, oo weliba aan sugayno right shoulderka markaanu helno haddii waxaa ka noqdo, haddii kalena aw ilaa uu soo socdo W pattern inoo sameeyo, suuqaas au inoo soo kala jeesto. Marka lacagta insha Allah waxaan ka sugayaa buy. Aad baan u mahadsantihiin gebi, aad baan inii wada salaamaya, insha Allah. Waqtigaadni wacnaado. Engineer, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayga Cabdicasiis, maasha Allah loo soo qoro. Wuxuu ka mid yahay ardayda ugu dadaalka badan tiimka Somforex. Waa arday aad u dadaalay. Dhammaan ardaydana way u furan tahay fursaddan habeenka Isniinta inay nagala soo qayb galaan falanqaynta, insha Allah. Maalinka Isniinta qolalka waa lasoo dhigaa, insha Allah. Ka qayb gala xiisadda si panelka laydiin soo saaro, adinkana aqoontiina aad usoo bandhigtaan. Cabdicasiis Cismaan Xaamud aad buu u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa macalin Sharmaake, leaderkeena weyn, chairmankeena, chairman Sharmaake, soo dhawow.
Good. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta Facebook nagala socota iyo asxaabta boqolaalka gaaraya ee ku jira Zoomka. Caawa oo kale waxaan soo qaadanaa marketka iyo sida uu next week, haddii Ilaahay idmo, uu noqon doono. Waa saadaalin keliya waxa mataqaanaa la sameynayo, iyadoo la fiirinayo technicalka iyo sentimentiga iyo kulli areada aan isdhihi karno waxbaa laga arki karaa oo dhan. Aniga insha Allahu tacaala wax badan ma rabo, waxayga dhanba halkana insha Allah si kooban baan idinku fasiraya. Goldiga ayaana mataqaanaa aan fiirinaynaa waxyaabaha uu sameeyey goldiga. Haddaa xasuusataan asbuucii hore markaan analysis ka sameynaynay, meelahaanuu joogay, areadaasuu joogay, 19 2, 1910 meelahaasuu joogay. Targetkeeni ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa 1921 inuu noo gaaro, laakiin hal mar ayuu wuxuu sameeyey, maba istaaginba. Haddii suuqu Isniintii uu furmay, one time ma istaagin, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, isla markiiba ilaa iyo 1980 ayuu gaaray, 1980 ayuu soo taabtay. Waxaan rabaa marka in yar inaa marka training idinku daro, insha Allahu tacaala, waxyaabaha goldiga dhacaya, insha Allah, inaan tuso. Dad badana laga yaabaa inay ku dhacdo trapkaas oo kale ku dhacdo. Waxaa arkaysaan priceku wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, kadibna fiiq ayuu wuxuu sameeyey, ayuu kor u saaray, kadibna hal mar ayuu wuxuu soo sameeyey drop ayuu soo sameeyey, hoos ayuu usoo dhacay. Noocaas oo kale haddaa suuqa ku aragto, waxaa la yihahdaa stop loss hunt baa la yihahdaa. Stop loss hunt direction been ah inuu suuqu u socdo ayuu ku tusaya, laakiin marka dambe directionkii kale ayuu usoo noqonaya. Inta badan maxaa dhacda? Waxaa laga yaabaa haddaad traders aad tihiin, waxyaabaha aad isticmaashaan waxaa ka mid a in la fiirsho suuqu markii hore xaggee buu gaaray buu qof iska fiirinaya. Saanuu dhahaya, wuxuu dhahayaa, "Okay, suuqu wuxuu gaaray halkaasoo kale ayuu gaaray. Marka halkan oo dhan waxa weeye waa derbi. Okay, this is a good place mataqaanaa oo laga soo sell garayn karo. Halkaan aan ka sell garaynaa." Muxuu samaynayaa marka? Meeshii highga ahaa uu gaaray korkeeduu ku dhahayaa marka SL ka dhigo. Meeshaa weeye marka meesha ay ka dhacdo stop loss hunting uu ka dhaco marka. Kadibna suuqu directionkiisa uu socdo. Marka halkaa waa arkaynaa, way ka dhacday. Halkaa mar labaad ayay dhacday, haddana hoos ayuu usoo noqday. Halkaa laftigeeda waa la sameeyey, laakiin suuqu marka dambe wickgaa ka xirmay, laakiin wuu soo noqday isaga. Sidaan oo kale drop ayuu sameeyey. Waxaa laga yaabaa in dad kale yidhahdaan, "Hey, bahalkan wuu sii soconayaa, sii sell gareeya," kadibna halkaas dib looga noqday. Intaas waa inta ku saabsan stop loss huntiga iyo sida aad uga taxadari kartid. Haddaa aragtid fiiq dheer oo taagmay, haddaa aragtid oo soo noqonaya, sug.
Ilaa iyo inta suuqu uu directionkiisi saxda ahaa uu aadayo. Next candle markaas raac haddii lahayd. Inta haddaa ila fahanteen, 1 1 iisoo qora insha Allah. Inta haddaa fahanteen, 1 1 insha Allah iisoo qora. Ardada traderska, si tartiib ah insha Allah ayaan u socon doonaa. It's not gonna be fast, laakiin kooban, si kooban oo aanan deg deg ahayn insha Allah. Good, masha Allah, si fiican bay ila socotaan. Okay, hadda aan galno marka. Maxaan gold laga filayaa marka? Gold haddaad fiirisaan, saddex meelood oo support ah ayuu samaystay intii uu 19ka soo galay, 19ka. Saddex meel. Meel waa 1920 support weeye. Markaad fiirisid, boom, waa soo noqotay, kadibna suuqu wuu ka noqday. Mar kale markuu xaggaa gaaray wuu soo noqday, mar labaad haddana halkaasuu yimaaday. Waa kana support areadan oo dhan waa area adag weeye. Saa arkaysaan, areadan dhan waa area adag, strong support 1940. Second supportka waxaa noqonayaa midkan halkaas xoogga looga celiyey, waa second support, waa 1920. Waxaa noogu xiga 1960ga laftigiisu. It's a very good resistant way laftigiisu, waa derbi laftigiisu la yimid wey. Haddana mataqaanaa suuq uu ka noqday. Maxaa marka laba wax baa marka dhici karaa asbuucan haddii la hayadno. Laba wax waxay dhici karaan: suuqan in uu uptrend kusii socdo hadda meesha uu joogo insha Allah, laga yaaba inuu wax yar uu dib usoo noqdo, areadan supportka ah uu yimaado, waa possible. Kadibna markaas uu dhaqaaqiisii sameeyo oo uu gaaro priceka aadka loo hadal hayo inuu gaari doono oo ah 2000. Priceka aadka loo wada hadal hayo inta badan markaa newsyada oo dhan aan akhriyey iyo meelo badan, waxaa la sheegayaa priceka goldigu inuu usii socon doono uptrend usii socon doono oo ilaa iyo 2000ka uu gaari doono insha Allah. Taas marka yaysan kugu samaynin, ahaa 2000 baa la gaarayaa, haddiiba suuqu furmo aniga buy, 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 buy baan u gelayaa. Goldigu aad buu u xawaaro badan yahay. Waxaa dhici karta accountkaaga yar inuusan iska celin karin baa jirta. Dadka qaybtooda waxaa laga yaabaa inay lot weyn ku gelayaan. Another scenario oo dhici karta maxaa waaye? Goldiga xaqiiqdii markaad macnaha waxyaabo badan la fiirsho, wuxuu joogaa overbought wax la yidhaahdo. Areadan markii la gaaro 1980, hadduu gaaraba, sellerska waxay soo saarayaan pressure weyn oo sellers ah baa qabsanaya. Suuqan supply iyo demand baa ugu xoog badan. Suuqan waxaa aad ugu dirira waa sellers iyo buyerska aad isku riixriixa goldiga. Marka 1980 markuu gaaro, pressure weyn ayay sellersku soo saarayaan, drop bay ku samaynayaan. Halkaasuu gaarayaa, pressure weyn baa lasoo saaraya, drop baa lagu samaynaya. Halkaanu tegayaan pressure. Marka waxaa arkaysaa 1980ga a lot of sellers xoog leh baa halkaas ba areadaas degan. Suuq wuxuu kala leeyahay area la kala degan yahay mugta. Ciidanka difaacooda ugu adag sellersku 1980ga weeye. Haddii 1980 la dhaafo marka, this is the time aan dhigi karna yes, waxa weeye ciidankaa dushaa laga maray, waa la jabsaday. 2000 ayaana insha Allah markaa la filaya. Hadday dhici weydo marka oo sellersku ay pressure ku riixaan, pressurekoodu wuxuu imaan karaa 1960ga, wuxuu imaan karaa 1940ga, wuxuu imaan karaa 1920ga. Then markaas ayaa buyerskii xoog ay markaa iyaguna ku dhaqaaqi doonaan, they might break markaas. Marka labadaas scenaarioba insha Allahu tacaala asbuuca aan ku tashanno, taxadar ha la muujiyo. Inta sellerska laga adkaanayo 1980ga difaaca uga xiran yahay isha ku hay. Haddii aad aragtid inuu soo noqday oo uu 1960 soo dhaafayna, maybe sell yar qaado, laakiin waa inuusan 1940ga areadaas uu ka badnaanin. Hadduu 1940 uu dhaafo, maybe 1920 inuu gaaro oo soo noqdo. Intaa hadda ayla fahanteen insha Allah, 1 1 isoo qora. Midnan mar walba niyadda ku haya: goldiga waa uptrend weye. Macnaha goldiga short time sell, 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 sell waa la dhihi karaa, laakiin gold markaad fiirisid waxa weeye waa rocket weye, rocket, rocket. It's just going up, it's just going up, it's just going up. Waa rocket oo kor u socda waay. Marka rocketka korka u socda wax yar yar waa qofku wuu ka raaraadin karaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan filayaa inay asxaabta goldiga aadka u jecel ay u noqonayso information fiican inay ay ka qaateen. Haddaad informationka hadda aan ku siiyey iyo setupka aad arkaysid aad insha Allahu tacaala asbuucan ku faa'iidaysan doonto, 1 1 soo qora, ducadana soo raacaya insha Allah. Waa iga dhan tahay, doctor, waa idinku soo ceshay.
Maasha Allah, maasha Allah. Chairman Sharmaarke aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Lacagta goldiga waa lacag aad riskigeedu u badan yahay, marka dadka akawnada yaryar leh aad uga taxadara insha Allah. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah, noona soo gabagabayn doona chairmankeena Injineer Maxamed Jaamac. Chairman, soo dhawow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad walaal, adiga iyo dhammaan macallimiinta, liidarada panelka saaran, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa iyo ardaydaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Codkayga haddii si fiican loo maqlo, 1 1 chatka taabsi insha Allah. Aniga laftigayga waxaan isku dayi doonaa insha Allah waktiga inaan aad usoo koobo. Ilaa iyo waxaan ka hadli doonaa afar mawduuc haddii aan laidmo. Mawduuc wuxuu noqon doonaa fundamentalka iyo newska. Mawduucna wuxuu noqon doonaa, haddii aan laidmo, ardaydu bal wixii caawa lagu shaqaynaya inaan revision wada samayno. Mawduucna wuxuu noqon doonaa risk managementiga inaan wax yar ka taabto. Mawduuca u dambeeyana wuxuu noqon doonaa FTMO oo ah barnaamij aad loo hadalhayo, su-aalihiisuna u badan yihiin, oo war fiican aan caawa ka sido insha Allah. Marka intaasaan u kala qaybsan doonaa insha Allah. Qaybta waxaan ku eegi doonaa u horeeya newska.
Sanad guuradiina inaa iyadana qaban doono insha Allah ku dar.
Yes, mawduucyada fara badan yihiin. Sanad guuradiina waa qabanaynaa 2 habeen kadib. Waxaan filayaa beri waa 3 bishu, 4ta bishaan qabanayna insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, Sharmaarke. Qodobka u horreeya haddaan ku horreysiiyo, dabcan saad cilmiga ku barateen suuqa marka la analyse garanayo, waxaad soo barateen basiga, aad kusoo barateen saddex nooc in loo analyse garayo. Commentiga si magacyadoodu maxay kala haayeen? Ku jimicso, gacantana fudee, gacanta fude. Waxaan usoo celcelinaya mar walba maskaxaadu inay qabato oo aad xifdisid, oo aad xifdisid, oo aad mar rabaysa maskaxaada ka bixinayaan rabaa. Maasha Allah, Faysal, maasha Allah usoo qora. Waa technical analysis co, fundamental analysis iyo sentimental analysis. Laba ayaa niri waa number one ayay isku yihiin oo ma kala maarmaan. Labada ii sheeg. Labadaas waxa weeye waa one iyo two. Dadkii qaar fundamentalka one-ka ka oranayaan, qaarna waxay ka oranayaan technicalka one-ka ah. Ina waxaan niri labadaba baro, labadaba baro, one iyo two, waa technical iyo fundamental. Caawa dhan suuqa maxaa lagu falanqeynaya haddaba? Waxaan rabaa inay xitaa ardayda caawa level one maraysa ama level two inay ku raaxaystaan baan rabaa. Caawa suuqa maxaa lagu analyse garanayay? Caawa oo dhan suuqa maxaa lagu analyse garanayay? Waa la isku raacay, technical analysis baa lagu analyse garanayay. Waayo technical lefti waa soo noqon doonaa, bal fundamentalkaan eegna haddaba newska. Newskaas saan sheegnay marar badan, website badan baa laga eegaa, meelo badan oo laga akhriya. Websitekan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan ee newska loo doonto. Waxaa leeyahay forexfactory.com. Bale waa warshad, warshadii suuqa. Factories warshad mahayn, warshadii suuqa weeyaan. Warshadan markaad soo gashid hadeerto, markaan soo furay intana waa saa, lakin haddaa berri furto waxaa laga yaabaa lacagihiina iyagoo daadan aad u timaadid. Lakin haddana waa maxay? Maalintu waa Sunday, wax newsa ma jiraan oo suuqiiba waa uu xidhan yahay. Aynu eegno wiigan maxaa ugu waaweyn oo la rajaynaya, maxaa ugu waaweyn oo wiigan la rajaynaya. Isha mari berri oo Isniin ah, suuqa maxaa ugu khatarsan? Hal lacag oon ka cararaya ayaa ii muuqata. Kow waa lacagtay ay soo qori karaya ku jimicsanaya. Hal lacag ayaa ii muuqata oo u baahan berrito inaad ka gabatid gebigeedaba. Maxaa adiga ballankeena muxuu ahaa? Rule number one muxuu ahaa? Rule number one muxuu ahaa? Weli ma hayo. Maasha Allah, leaderka ayaa usoo horqoray lacagta laga gabanayo berito. Number one USD maaha, USD time bay leedahay, xilli bay leedahay. Lacagta berri laga gabanayo leaderka la kaahiya ayaa usoo horqoray, waa lacagta loo yaqaano, waa taas. Sababta ay sheegaya, sababta ay sheegaya lacagta loo gabanayo berito all day lacagtaas. Commentiga c, sababta berri loo gabanaya maxay tahay? Maasha Allah, banki holiday ay ku jirta lacagtaasi. Maxay ku jirtaa? Waa CAD, waa Canadian dollar. Fasax bay ku jirtaa lacagtaasi, bangiyada way xidhan yihiin. Saa darteed lacagtaasi meeshaad ku aragtid waa inaad ka gabataa lacagtaas, waayo xitaa haddaad geshid way shaqaynaya haddaa lacag kale ku sarriftay, laakiin way kula meeraysanaysaa, ranging market bay kula gelaysaa. Rangingna horeen usoo baranay bilowgii basiga in madax xanuun laga qaado iyo lacagtaada ku weydid. Sharcigeedana muxuu ahaa? Innaga rule number one muxuu ahaa? Maxaad kusoo baratay rule number one? Gacanta i fudee. Lacagtaada ilaasho. Thank you, Allah barakeeyo Yusuf Daawud. Rule number one mar walba innaga waxa weeye waa lacagtaada ilaasho. Aan u jeedna lacagta realka suuqa marka aad la gelaysa adoo aad leedahay war ilaasho. Rule number two na muxuu ahaa? Haylaawin inaad ilaashatid lacagtaadii. Markaa kadib baa xisaabtu imaanaysaa, laakiin haddaadan xoolahaaga difaacan karin dee weerar ma qaadi kartid, weerar ma qaadi kartid.
Taas markaa waan ka gabanaya, sababtuna waxay fasaxay ku jirtaa. Waxaa kaloo xilligaa laga gabanaya markaa warkaas soo baxayo waa USD, waa 5 PM. Galinka hore oo dhan waad ka shaqaysan kartaa, lacagaha USD du way ku bannaan tahay, laakiin 5 PM marka lasoo gaadho iyana war baa kasoo socda culus oo red ah, iyana timekaasaad ka gabanaysaa. Inta warkaas kala baxayo 1 hour buu qaadan karaa, 30 minute buu qaadan karaa. Inta la kala baxayo, la kala adkaanayo unbaad ka yar gabanaysaa. Marka la kala baxana halkan ayaa warka uu kusoo bixi doonaa. Warkaas wuxuu noqdo ama positive buu noqonaya ama wuxuu noqonaya maxay? Negative ayuu noqonaya. So layla garan maayo positive, negative. Hadday lacagtaas positive noqotona, de awood bay yeelatay, wixii iyadoo i horeysa way garaaci. Hadday negative noqotona, lacagta waa la garaacaya. Warkaas hadduu cad yahay, 33 chatka igu soo qor, 33 chatka igu soo qor. Waxaan rabaa inaan yar dedejiyo maadaama timeku uu isgurayo. Afar mawduucna aan rabaa inaan ka hadlo. Waaya, maalimada Talaadada lacagta loo yaqaano iyana waxaa saameyn yeelanaysaa 7:30 subaxnimo saacadda Geeska Afrika ama Somalia time. Lacagta AUD da, waa Australian dollarka, ayaa iyana warar ka jiraan, weliba warar red ah. Waa maalinka Talaadada, iyagana ishaad ku haynaysaa. Maalinka Arbacada NZD da ayaa warar ka soo baxayaan 1:45 AM, waa saq dhexa habeenimadaas. Inta badan xilligaas suuq maba galnaba, laakiin xilligaasa waxaa kasoo baxaya maxay? Warar baa kasoo baxaya, waana isha ku haysaa, taxadarkaagana aad leedahay oo aad feejigan tahay. Waxaa kaloo war red ah oo ka jira oo aynu ka taxadari doono haddii Ilaahay qadaro, lacagta Maraykanka 5ta galabnimo markay tahay saacadda Geeska Afrika ayaa iyana news ka soo baxaya red ah. Waa maalmahaas waxaan filayaa in isla intaa layla socdo. Waayahay, sidoo kale maalinta Khamiista waxaa warar badan ka jiraan lacagta loo yaqaano poundka Ingiriiska, oo weliba saacadda 2da PM, waa duhurkii markay noo tahay, ayaa warar badan ay ka jiraan lacagtaas GBP da. Waxaasoo waxaa kasoo baxaya ilaa iyo 2:30 gabayada haysta, waana wada red. Waxa weeye feejignaan ayaad samaynaysaa, waa taxadaraysaa insha Allah. Maalinka Jimcahana waxaa jira newsyo oo u badan CAD iyo USD oo aad ujeedaan oo wada red ah. Waa Jimcaha haddii aan la idmo. Weegan oo dhan marka newsyada ugu khatarsan ee la saadaalinayo ee laisku waafaqsan yahay waa kuwaas. Haddaad ila fahantay, numberka 7777 chatka igu soo qorsaan, mawduuca uga gudbo. Dabcan haddaan fahmin, video kasta maalin kasta aan wiiga habeenkan kale waan duubnaa, videoyada hore ku noqo insha Allah, falanqaynta newska si fiican isaga eg. Intaa aan kaga tago. Waaya, qodobka labaad waxaan samaynayaa haddaba ardayda waxaan samaynaya revision aan u sameeyo, muraajaco wixii bal caawa la isticmaalayay arkayeen. Caawa maxaa la isticmaalaya arkayseen? Bal hadda iisoo qora. Keliya waxaan weydiinayaa chart patternska la isticmaalayay ee kuu muuqanayay iyo toolska la isticmaalayay. Iisoo fuuda, gacantay fuudeen. Haye, commentiga c. Maasha Allah, Ichimoku oo macalin Khaalida si fiican baad ugu raaxaysanayseen, maasha Allah. Head and shoulder waad arkayseen caawa, si fiican baad u arkayseen. Ascending waa muuqanayay, trendline waa muuqanayay, head and shoulder baa muuqanayay, ascending, head and shoulder, flag pattern, tools up iyo down la isticmaal, trendlinekii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Softwareka la isticmaalayay ugu badnaa keebuu ahaa? Softwareka la isticmaalayay keebuu ahaa? Maasha Allah, Trading View ayaa la isticmaalay, Trading View ayaa la isticmaalay. MT4 laftigiisu waa muuqanayay. Haye, maasha Allah, guuleysta. Su-aashaan rabaa inuu weydiiyo waxa weeyaan, suuqa maxaa kaloo idinka dhex muuqanayay? Maxaa kaloo idinka dhex muuqanayay? MT4, Trading View, Gold Cap baa muuqanaysana. Good, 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 masha Allah. Wax indicator indhihiinu ma qabanayaan caawa? Wax indicator ah indhihiinu caawa ma qabanayaan indicators? Ichimoku iyo moving average-aduna waa muuqanayeen. Waayo, revisionkana inta caawa aan kaga baxo, revisionkana caawa intaas aan kaga tago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka dhowr qodob. Horta casharadii, allahuma salli calaa Maxamed, forexkii basic, technical, intermediate, advanced, maanta ayaa cashirkii ugu dambeeyey ama revisionkii ugu dambeeyey aan sameeyey. Maasha Allah, horta soo qora. Ardaydu casharadaas oo dhan way ii diyaarsan yihiin, casharadaas oo dhan way ii diyaarsan yihiin. Keliya waxaa lagaa rabaa markaa si degan inaad wax u baratid, ku noqnoqotid oo aad meel saartid. Waxaan rabaa markaa inaan haddaba idi ogeysiiyo laga bilaabo beri oo Isniin ah levelada level 3, level 4, level 5, level 6, level 7 ardayda ku jirta waxaa laga rabaa suuqa markay galaan inay soo sawiraan. Macallin dhan ayaan u magacaabnay ama leader controllinka qaban doona si ardayda oo dhan xaaladooda loola socdo. Waa ardaygu markuu soo gaaro level 3 ee intermediate yahay. Level 1 iyo 2 waxaad kusoo baratay basic iyo technical baa soo baratay, soo ma? Level 3 maxaa bilaabanaya? Intermediate iyo Iyo sirtii suuqa soo bilaaban mayso. Suuqa marka ardayga waxaa la rabaa inuu galo oo uusan ka cabsan isagoo isticmaalaya demo account. Marka levelada 3 iyo level 4, level 5 iyo 6 iyo 7, arday kasta suuqa wuxuu kala kulmo waa inuu soo qoraa. Maxaa laga rabaa? Qolkuu soo dhigaa sawirka suuqa wuxuu kala kulmo, isagoo marka aan qarinayn lot size-ka suuqa uu ku galay, si loo saxo khaladaadkiisa, si loo qabto, si ardayda ay u dhismaan. Magaciisu muhiim ah inuu kusoo qoro, laakiin waxaa muhiim ah sawirka warqadda inuu kusoo qoro, qofka upline-ka u ah iyo isagu magaalada jooga inuu kusoo qoro ayaa muhiim ah. Qodobka hadda ay la fahanteen, 1 1 isoo qora. Macalinka hawshaa qaban doona haddii ala idmo ee ardayda dhiirigelin doona ee ardayda wixii ka khaldan la sixi doona wuxuu noqon doonaa, maasha Allah. Horta 1 1 iisoo qora haddaad qodobka si fiican u fahanteen. 1 1 iisoo qora ardayda aan la hadlayo hadday fahmeen. Waxaan rabnaa arday fagaxa inay socdaan baan rabnaa, arday fagaxa ayaan rabnaa. Waaye macalinka ama liidarka hawsha aan u xisaari doona wuxuu noqon doonaa Cali Cawil Geelle ayaa ku jimicsan doona oo jooga Malaysia. Maasha Allah, usoo qora. Isagaa ayaa yidhi waxaan diyaar u ahay inaan ardayda Soomaaliyed ana qaybtayda aan caawiyo. Marka reportka markaad habeenkii soo dhisa sawirra soo dhigtid, luuquu kaa soo wici doonaa, wuxuu kuu sixi doonaa ama waxa kaa khaldan ayuu kuu sixi. Marka waxaan rabnaa ardaygu account cream intaan la gaarin level 3 iyo level 4 ba in ardaygu isagoo dhisan inuu tagaa rabaa level 5 tago. So ilama socotaan? Marka taasay kaaga caaw, soo dhig halkaas si wixii kaa khaldan waa. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa niman hadlin hooyadin waxba sooma. Haddaadan suuqiiba aadan gelin oo aadan soo bandhigin waxa suuq kala kulantay, miyaa la ogaan karaa in wax kuu saxan yihiin, in wax kaa khaldan yihiin? Jawaabtaysi, miyaa lagu ogaan karaa? Adiga laftigaagu miyaad is ogaan kartaa inaad saxan tahay, inaad khaldan tahay? Waxaa laga yaabaa Soomaalida xitaa nin walba qubnihiisa qorta ugu jira. Markaad wixii soo bandhigtid ba ardayda macallimiintu comment garan karaan, laakiin haddaad wixii soo bandhigin oo aad qol iska xidhatid, dee waxa way cillaad dardaraysaa. Markaas si lagu ogaado inaad saxan tahay oo aad quman tahay, soo dhig suuqa waxaad kala kulantid, adoon lotsa iska qarinayn, wixii stop loss ku dhacay, wixii TP ku dhacay la arkayo, soo dhig insha Allah. Qodobkaana intaas aan kaga tago. Qodob kale waxa weeyaan Cabdicasiis Cusmaan oo jooga Turkiga. Ardaygaas caawa macallimiinta la falanqeynaya suuqa, hal mara maasha Allah usoo qora, ducana u raaciya. Ardaygaasi waa wiigii labaad oo falanqaynta isaguna uu ka qayb qaato. Arday kastana waxaan rabnaa sida Cabdicasiis oo kale inuu u dadaalo oo maalinta falanqaynta caawa oo kale ay tahay duhurkii ayaa macallimiintu ay kala saaraan ardayda, si gaar weliba ardayda level 5 wixii ka sarreeya weeyaan. Marka arday kasta ha tartamo, panelka si usoo fuulo. Waxa weeye ha baqin, ha baqin, xiisadaha ka qayb gal duhurkii. Haddaad 5 soo gaadhay, waxa weye ardaygaas maasha Allah usoo qora. Wuxuu joogaa Turkiga, waa markii labaad ee uu ku guulaysto inuu macallimiinta la falanqeeyo. Qodob kale aan ku daray waxa weeye sanad guuradii Somforex waa 4ta bisha haddii aan la idmo. Habeenkaas waxaan kusoo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, Somforex halkay kasoo bilaamatay iyo halka maanta ay marayso. Yaa diyaaro inuu dhegeysto xogtaas ama reportkaas? Somforex waa sanad guuradii labaad, halkay kasoo bilaamatay, xaggee lasoo maray, xaggee hadda la joogaa, maxaase haddeer qorshaysan? Oo marka habeenkaas qof walooba u diyaar garow, asxaabtaadoo dhanna ku macsuumo si aad xog fiican habeenkaa wesho. Waa 4ta bisha weeyaan, dabcan waa habeen dambe, habeen ka dambeeya ayaan rajaynaya. Qodobka u dambeeya aan raba inaan kusoo afmeero xiisadeenna, waxaa jira barnaamij la yidhahdo FTMO. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan update yar idinka siiyo. Websiteka somforex.org haddaad soo gashaan oo qofka uu soo galo oo meel ah cilmi fara badanna uu ku jiro, u fiirso levelada ardayda 6 iyo 5 xogtooda halkaasaa lasoo gelaya, aad ka daawan karaysaa. Xawaaladan waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed ee forexiska ka cabanaya ama Mastercard ama Visa card aan haysan ee problem ku haysto inay u fududayso ayaa loogu talagalay xawaalada isla Som Express. Telefoonada saddexa telefoona ku qoran kii aad rabtaan ayaad la xidhiiri kartaan. Lacagta real accountka aad kugu shubta, aad ku shubanaysidna, dhigis iyo kala bixid baa within 5 minute baa lagu dhamaynaya, 5 daqiiqo. War fariintaas macadda? Qaar baa intaa weydiinaya lacagta labaimse cashay qaadanaysaa, Visa cardkii baa la ii diiday oo caqabad ka haystaa, Master cardkii baa ii shaqayn waaye. Waxaasoo dhan waan ka takhalusnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xawaaladaasaa kuu fududaynaysa, within 5 minute ayaa lagu dhamaynaya. Taana ardaydu ha isgaarsiiso insha Allah. Lamarada la xidhayana halkaasi ka muuqanaya. Qodobkaan u socda marka waxa weeyaan waa FTMO. Halkan markaan download ku dhufto, codka ka xidha, qof leader panelka saaran baa codka u furayaan maanaya insha Allah. Halkan markaan soo galo, halkaa maxaa yaalla? Inta akhri, maxaa ku qoran halkaas? Maxaa ku qoran halkaas?
Nagaad, xawaaladu Soomaaliya iyo meel walbay ku taalla, waa online weeyaan, online weeyaan. Halkaa joogta adduunka lacagtan waa diyan karta, waan laga saari karaya. Ha ka walwalin taas, insha Allah. Halkaa ku celi baa Daawud ii soo qoray. Daawud, halkii ku celiyaa xawaaladda? Haddaan ku celiyo, waxaa la yidhaha Som Express, waxayna ardayda Soomaaliyeed u fududaynaysaa adduunka halkaa doontid ka joog lacag dhigis iyo lacag la bixid dhanka brokerka. Broker soo la garan maayo? Dhanka brokerka ayay xawaaladaas idinka caawinaysaa. 11 iisoo qor haddaa fahantay. 5 daqiiqo ayay qaadanaysaa qiyaasta lacag dhigista iyo lacag la bixistaba, insha Allah. Waaye, aan qodobkaan u socdo, aan tago FTMO, aan tago barnaamijkaas Naftaada Tijaabi Haddii aad level 5 ka sarraysid. Waa barnaamij xaqiiqdii waa inta ila socota ardayda. Goorta aan soo bilownay daraasaadkiisa goormuu ahaa? Bal cidda ila socotaan ogaado. Waan sheegay, horaan u sheegay daraasaddiisa barnaamijka. Goortaan soo bilownay goormeed? Commentigay siiya. Waan sheegnay, maasha Allah. Maxamed Cabdillaahi, Allah ku barakeeyo. Daawud Jaamac isagoo kale soo qoray. Bishii January ee sanadkan ayaan soo bilownay. Almost tiisdiyaad baa hadda dhalatay, soo ma jeedid? Ilaahay mahadii, meelo badan ayuu soo maray. Xogta aad hayseen ee u dambeysay ayaa ay siinaya update u dambeeyey barnaamijka. Markaad soo riixdaan baan nidhi, ardayga aan ugu talagalnay inuu ka faa'iidaysto waa ardayda level 5 iyo wixii ka sarreeya. Weliba level 5 ma rabno inuu galo xitaa, waa level 6 iyo wixii ka sarreeya. Level 5 waa ardaygu markuu koriyo demo account 10 maalmood ah ee uu level 6 tago ayaan ugu talagalnay inuu ka faa'iidaysto barnaamijkan. Wuxuu barnaamijkan anfacayaa qof kasta oo u baahan lacag uu ku shaqeeyo. FTMO waa company laga leeyahay qaaradda Yurub. Wuxuu u ogol yahay qofku markuu isdiiwaan gelinayo, client areagaasuu ku dhufanayaa, soo ma jeedid? Sign up samaysa ayuu leeyahay. Halkaasuu ka samaysanaya. Videona waan ka duubay, videona waan ka duubay. Halkaa markuu qofku soo galo barnaamijkan, qofka waxaa loo ogol yahay oo uu ku shaqayn karaa maxay? Lacag gaadhaysa imisa? Waa haddii qofku uu level 5 iyo ka sarreeyo. Mar rabo ardayda haddeerto ay maqlaysaa ee levelada ka hooseeya jooga inay aadaan ama isdiiwaan geliyaan. Ardayga level 5 weliba joogaay halkan wuxuu ka furan karaa account real ah. Horaan cashar uga sameeyey, 14 cashar istijaabin karaa oo free ah. Kaa hadduu kusoo barto oo level 6 u yimaado, cabsi ma laha, wuu geli karaa barnaamijkan challenge-ga. $10,000 tijaabada ah ayuu ka bilaabi karaa. 10,000 hadduu ka bilaabo, waxa laga doonaya waa 30 maalmood ayuu waqti haystaa. Ugu yaraan 10 maalmood buu shaqaynayaa. Maximum daily losska loo ogol yahay waa $500. Khasaaraha loo ogol yahay maalinka inuu gaari karayo. Losska guud ee bishaasoo dhan loo ogol yahay waa $1,000. Targetka la rabo inuu gaarana waa $1,000. Waxa uu isku diiwaangelinayaana waa €155, aduu waa $180 lacag gaadhisa. Challenge-ga hadduu ardayga ku guulaysto, challenge-ga labaad ayuu marayaa oo aad u fudud, oo meesha kunka laga rabay wuxuu marka laga rabaa $500 keliya, wuxuuna waqti haystaa 60 maalmood. Hadduu challenge-ga labaad ka gudbo, wuxuu noqonayaa markaa forex trader buu noqonayaa, FTMO trader buu ka mid noqon doonaa. Markaasaa waxaa loogu shubi doonaa lacag gaadhaysa $10,000 oo ku shaqeeyo real, lacagtiisana refund, lacagtii uu isku diiwaangeliyeyna dib baa loogu soo celinaya. Intaa haddaad horey la socoteen, 11 iisoo qora.
Wax yar ma ku daraan jiraa halkaa?
Yes, sharmaa ku daraa.
Ardada Som Forex level 5, level 6 iyo level 7 oo barnaamijkan micnaha ka faa'iidaysanaysa, micnaha support gaar ah baan siinaynaa as a Som Forex member, insha Allah, si u trade garayn lahaa, siduu wixiisa dhan isugu aadisan lahaa, insha Allah. Group gaar aan u samaynay. Marka intaasaan ku dari lahaa, support gaar ah baan siinaynaa oo xataa trade noqon kara.
Maasha Allah. Imise qof baa hadda ku jira la wadaaga ardayda groupkaas hadda ku jira, tabar ku jira?
Igu celin, injineer, maxaa tiri?
Imise arday baa groupkaa hadda ku jirta oo challenge-ga ku jira?
Groupkaas haddeer waxaa la yidhahdaa stage 1 ayaa hadda maraynaa. Stageka koowaad wuxuu noo marayaa, maasha Allah, ardada haddeertan liveka ah ee ku jirta waa 12, 10 arday wey, 10 arday, sorry.
Thank you, waa mahadsantahay.
10 arday.
10 arday oo qaarna stage 1 ku jiraan, qaarna stage 2 ku jiraan.
Stage 2 weekana loo gudbayaa. Dhowr arday baa stage 2 ga u gudbaya, insha Allah, oo stage 1 already dhameeyey.
Aad baa mahadsan tahay. 11 soo qor qodobka haddaad fahanteen.
Ardayda qolkaas ku jirtaay qaar ka mida waxay u gudbeen stage two, weliba stage one-kii way dhameeyeen. Saan horeba reportka idinla wadaagay, 10kii maalmood, 10-ka maalmood baa laga rabaa keliya. Kunkii dollar ka badan bay koriyeen. Qaar baa 3000, $4,000 koriyay, saan hore idinla wadaagay. Xogta hore waynu isla haynay, sooma? Xiisadan habeen walba waxaana soo galaa, waxa weeye update-ka ayaad helaysaa habeen walba haddaad Zoomka soo gashay. Halkaa misla hayni. Marka challenge labaad waxaan rabaa markaa inaan idinku bishaareeyo oon idiin sheego, aad maasha Allah usoo qortaan, leader ka mid a leaderada Somforex oo xilliyada January kadib meelaha soo bilaabay ayaa wuxuu hit gareeyey oo uu ku guulaystay ku shaqaynta lacagtan oo aan hore u niri. Qofku markuu stageka saddexaad yimaado, waxaa loogu shubayaa real accountka, lacagta loogu shubayaa, wuxuuna shaqaynayaa. Markaa shaqada markuu bilaaba, hal bil ayuu wadayaa. Bishaas markay dhammaato ayaa xisaabtii la xidhayaa. Wixii uu faa'iiday boqolkiiba imise ayuu leeyahay? Iisha commentiga haddaa ila socotay. Maasha Allah, 70% ayuu leeyahay. Leaderkaasi wuxuu ku guulaystay oo maray challenge-ga 50,000, 50,000 buu maray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuuna bishii baa dhammaatay, lacagtii ugu horreysay oo itusoo itaabsiina way usoo dhacday. Almost $9,000 ayuu bishaa faa'iiday. Lacag $6,000 gaaraysa ayuu leaderkaasi isagoo markaa leh, "War waxaani talow ma soo dhacayaan? Lacagtii faa'iidaya ma lagu siinayaa?" ayaa banki transferkiisa ugu soo dhacday. Maasha Allah, usoo qora. Haddii ay suuragal noqotona waan la wadaagi doonaa leaderkaas magaciisa, dib baan ka keeni doonaa iyo dokumentiyada laftigooda. Maasha Allah, soo qora. Taas marka waxa weye challenge-ga markaa sidaasu marka wuxuu ku yahay naajax. Cabsi weyn baa waxay ka qabtay arday fara badani, "War waxaan haddaan ku dhinto talow lacagtii ma helaya aan faa'iiday?" Marka taasna waxa weye caawa ku bishaaraysta. $6,000 reportkana waan hayaa, laakiin markay macquul noqoto ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Warkaasi waa cadiyaa, sooma? Maasha Allah, soo qora. Guul baan idin rajaynaya. Update ka sanadsiinayay Cabdishakuur waa fagax, waa ninkaas maantana Nairobi waa wada jooga. Maasha Allah, macalin soo bandhigi buu leeyahay. Hadeerto markay macquul noqoto ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Kaleer maya, laakiin waa proof. Challengegaas waa dhammaaday, lacagtiina ninkaas waa qaatay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. 6,000 iyo weliba dheeri ayaa la socota. Marka qof walba marka waxaan leenahay haddaba oo Somforex ka mid ah, ardada ka mid ah, waxa la barto ballankan waxa waxbarasho iyo shaqo. Waana ka barnaamijkaasi raajixa miiska idin saaran yahay. Sidoo kale dhammaan walaalaha Facebook naga daawanaya ama YouTube naga daawan doona ee weli aan isdiiwaan gelin kor naga daawanaya, waxaan leenahay waxaan idin hayna waxaas weeyaane. Leaderkii kusoo macsuumay la xidhiidh. Dhammaan leader Somforex waa hal family weeyaan, waa hal qoys. Mid ka mida la xidhiidh, fursadaha Somforex oo dhanna waad ka faa'iidaysanaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka qof kasta Zoom ku jira cusub, qofkii kusoo macsuumay iyo haddaad meel naga daawanaysidba, leaderkii Somforex aad aqoon u leedahay toos ula xidhiidh insha Allah. Muhim maaha inaad maxaa jecel la soo xidhid, muhim maaha inaad Sharmaake la xidhid. Aduu leaderkaad jeceshahay ama kii kugu dhow la xidh. Waxaa Somforex haysato dhanna waa la leedahay, share baad la tahay. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac Sahal, chairmankeena, oo noo soo bandhigay fursadda cajiibka ah. Sidoo kale challenge-ga arday badan ayaa ku wareersanaa baryahan dhan, isweydiinaya lacagta ma la helaya, ma la weynaya. Laakiin caawa xaqiiqatan injineerka wuxuu sheegay in ay soo gaartayba lacagta leaderka. Insha Allah leaderka magaciisa arday badan hala sheegay leeyihiin, laakiin leaderka lama sheegayo. Saa daraaddeed insha Allah waa laydiin soo bandhigi doonaa.
Maasha Allah.
Fursaddan waa ka faa'iidaysan kartaa.
Maasha Allah dhahdo Horta yaan isha lagula kala tegayna horta, maasha Allah loo badiyo bas.
Haa, maasha Allah la dhaho, maasha Allah la dhaho leaderka. Leaderka maasha Allah yaa laga iloobay.
Laakiin waa xaqiiq weeye Waa saas.
Maasha Allah yaa laga iloobay. Walaal hadda chatka kusoo qoray su'aalaa jirtay dhahaya, haddaan tiimka Somforex ka mid ahayn, ma ka mid noqon karaa barnaamijka? Sharmaako, su'aasha uga jawaab.
Haddaa aqoonteeda haysid, yes. Laakiin haddii qaabkii aynu ku naqaanay barnaamijkan, dad badan oo magaca kaga ciyaaray, hadday bahashu tahay uun hunguri baa hayee, dee waa iska gelaya hadday tahay, dee caqli maaha. Laakiin haddaa aqoonteeda haysid, yes, why not?
Challenge baa ka horeeya, challenge.
Ha, challenge ka horeeya.
Maxaa baa ka horeeya?
Aqoontaada la fiirinayaa, waa lagu baroobaynayaa, lacag baa kaa baxaysa laftigeeda, challenge iskama gelaysid. Marka dhalinyaro badan baa jirta oo iyagoon Waxba haqayn ila soo hadlay, yiri challenge-gaa rabnaa inaan galno, waa kaasa. Kulligoodna knock out baa lagu sameeyey isla markii maalinkii koowaad bayba gubeenba accountka, because wixii waxaa la rabaa in la fahmo psychologyga, la fahmo qaabkii, la fahmo dadkaaga horreeyey iyo group ah kusoo biirto, wax badan ee lagu fahansiiye, ma garata? Marka easy maaha, waa challenge waxa weeye aad u adag weye, maaha challenge fudud maaha.
Maasha Allah, waa trading discipline qofka inuu lahaado oo si discipline la suuqa uga shaqaysto, riskigiisana aad u ilaaliyo. Marka maasha Allah, dhammaan waa ku wada biiri kartaan challenge-ga insha Allah, waa geli kartaan imtixaanka. Sida chairmankeena noo sheegana, group gaar ah ayaa jiro, groupka gaar ayaa laydinkugu dari doonaa haddii Ilaa yirahdo, qof walba oo challenge-ga ka mid noqonaya ama shaqada gudanaya. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii xiisadda caawa noo qurxiyey ee nagala qayb galay, sidoo kaleeto macallimiintii xiisadda noo soo jeediyey lacagaha kala duwan noo falanqeeyey, marti sharafta, ardayda, dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Barnaamijkeenii Sahay ka Qaada Somforex ee isbuucan.
Hal qodob oo yar baan ku darayaa. Annaga haddaan Somforex nahayna, FTMO agreement baa jira naga dhexeeya, wadahadal baa aan sameynay, heshiis ayaanu galnay, macnaha in oo ardada teamkeena ka socota oo kale accounno islaamiga ah la siin doono. Xiriir fiicanna waan leenahay. Marka xiriirkaas dee un waxaa ka faa'iideysan karaa waa ardada un teamka ka tirsan ee Somforexka waxbarashadooda iyo aqoontooda aan hubinay. Qofki isagu si free ah u galaa, isaga ayaa mataqaanaa u taallaa. Marka taas ayaan iyadana ku dari lahaa. Maasanta.
Ah, maasha Allah, waa fursad qaali ah oo ardayda tiimka Somforex iyo qof walba oo Somforex ka mid ah loo soo bandhigay, maadaama brokerkan uu xiriir la leeyahay tiimka Somforex, wadahadal gaara iyo heshiisna ay galeen. Waxay kuu sahlaysaa marka in lagu tabantaabiyo, aqoontaadii la dhiso insha Allah, kana qayb gasho challenge-ga, kadibna insha Allah, sida injineerka uu noo sheegay, lacagtaada si toos ah ay kuu soo gaarto. Dhammaanteen baan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysan doono, aniga iyo macala adinkaba. Qaar naga mid ahna way ku jiraan akaano badan, hal hal account iyo wax ka badan ayaan leenahay. Marka saa daraadeed insha Allah ayaa la moogaan challenge-ga iyo fursaddan ha laga faa'iidaysto. Okay, ma jiro wax leader hadda codka u furan yahay wax ku daray. Dhammaantiinba waa mahadsantihin insha Allah. Barnaamijkeeni bandhig Sahay ka Qaada Somforex ee caawa halkaa ayuu noogu egyahay insha Allah.